Crypto exchange. Crypto is the EO ecosystem. Everything is powered by the EO coin for both fiat.
Sheergaraya walaalayaal, dadka xalaasha ah meeye Somalilanderka sheerta alla bakhaylina. Waxaynu ganaaxaynaa, waynu garaacaynaa. Anigu maalin baa ka awoodis bida inaan afka jebiyaan meesha u fadhiya, wax kale uma fadhiyo ya.
Waanu ku sara kacno, wada sara joogsane, 18-ka May. Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane, 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Magaca Somaliland kaasaa inaga dhexeeya. Walooy, sheerta, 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 hala yaabo.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Salaam baad mutaysatee.
Salaan, salaan baad mutaysatay.
Sare calayow sare, weliga sare, sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee.
Saree. Waa libaaxyadii mee Somalilander. Barnaamijka guruub kasta ku tuura, guruub walba ku tuura, dadkoo dhan gaadhsiiya. Haye, haye.
Sabana badan, midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo, israaciina lagu siray.
Israaciina lagu siray. Horaa loo soconaya walaal, hore.
Inkastoo sabana badan, midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo, israaciina lagu siray.
Israaciina lagu siray. War miyaan layna sirin dee? Oy.
Isase ku dhacay.
Waa isla soconaaba ila.
Jeestayaal dhaaba dhiigoodii ku siiyey oo dartaa ilka ugu sugan.
Soo majeestayaal dhaba waa kuwan maanta u baahanahay. Maantaan u baahanahay soo majeestayaasha. Maantaan laahay soo majeestayaasha. Shalay way jireen, laakiin maanta ma jiraan.
Dartaa ilka
War gaadhsiiya dadkaan la hadlaya barnaamijka, gaadhsiiya hooy.
Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee.
Salaam baad mutaysatay. Okay, halkaa haddaba heesta aynu ku joojino.
Sarre calayahow sarre,
Halkaasaynu ku yara qabsanaynaa heesta.
sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee.
Sarree calan yow sarree. Waxaan usoo fadhiistay walaalayaal bartan had iyo jeerna aan jecela dadka Jamhuuriyadda barakaysan waxyeeladeeda ku dadaala. Hadalkayga si wacan u dhegeysta. Jamhuuriyaddeennan barakaysan dadka waxyeeladeeda ku dadaala ayaan jecelahay in aynu ummadda nacsiino oo tusno dadkan qurunka ah ee Somaliland waxyeelaynaya Ee dalka iyo dadkaba waxyeelada ku ah in la iska dhex qabto. War ma idinla tahay sidaa? Hadda ma idinla tahay? Somaliland halgamayaal bay leedahay, geesiyaal bay leedahay, way u soo dhinteen. Maanta kuwii u dhiman lahaa baa la doonayaa, xinjiro dhiiga kuwii u qubi lahaa ayaa la doonaya. Walaalayaal, run baan idiin sheegaya. Anoo halkan ka caytamayaad aragtaan in badan, laakiin waxaan u caytamayaa naxli iyo nacayb aan cid necabahay maaha. Waxaanse jecelahay qarankayga, isagaan ku dhintaa, isagaan difaacaa, isagaan u fadhiyaa, isaga keliyaan u hadlaa. That's it. Ninka igu nacayo igu nac, iska bax hadda, go. Ninka igu jeclaanayona welcome. Isku dan baynu nahay, isku dan baynu nahayoo Somaliland wax la yidhahda inuu soconnaa. Qabiil waan ka tegay anugu, Habar Jecla iyo Habar Fatuud iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo waxaa waan ka tegey, waan aasay iyadoo aan cidina ogeyn ayaan aasay. Waxaanse jecelahay inaan ragna ku daro oo aan ragna aasaan jecelahay. Ragga weli qabiilka tuurta ku sita, ragga weli qabiilka tuurta ku sitaa, iyagana inaan aasaan jecelahay. Anigu run baan idiin sheegaya reer Somaliland, ama igu naca ama igu jeclaada ama igu caaya ama igu faansha. Waxa weeyaan shaqsi Somaliland uu xumaanteeda ka shaqeeya oo aan dhaafayaa ma jiro. Aabbahay ha noqdo, walaalkay ha noqdo, midaad adigu jeceshahay ha noqdo, midaan anigu jecelahay ha noqdo, kuu doonaba ha noqdo, ma dhaafayo. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Saaka mid baanu ishaysanay, shalayta mid kale aanu ishaysanay. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin warniyo ninkan waalan ee marbuu qof ku boodaya, mutalow ma isagaan caadi ba ahayn? Hadda baleega. Laakiin waxaan isku haysanaa wax kale maaha. Danaan anigu leeyahay maaha, dan aad idinku leedihiin maaha, danuu isagu leeyahay maaha, waa danta dalka iyo dadka. Bal hadda eega, danta dalka iyo dadka weeye taanu dadkaa isku laynayna, taanu isku haysanaa waa taa. Waxaanan jecelahay inaan taa ku dhinto aan godka ku galo. Eeg, inaan taa ku dhinto oo aan godka taallo ma ii samaynaysaan? Hadday dhegaysta, taallo un ma ii samaynaysaan? Inankii reer Masar ee isu dhigay markabkii Nusduniya la odhan jiray dumiyey xilligii gumaystaa, taalla loo sameeyey, ilaa iminkana waa la xusaa taariikhdiisa. Anigu haddaan tan u dhinto taallo ma ii samaynaysaan walaalayaal? Anaa u dhimanaya, naftaydaan u sadaqaynayaa. Waxa weeye Somaliland kama yeelayo inan yar oo lagu soo koriyey oo caanaheedii soo dhamay oo soo dhex joogay oo ku soo macaashay oo aanu magac u yeelnay oo aanu buunbuuninay oo aanu wax ka dhignay inuu maanta caayo qaranka, inuu weliba cawrada caayo, cawrada meesha ugu hoosaysa inuu caayo oo wax ka sheego. War inankii magaca lahaa, waar inankii la faanin jiray, waar inankii samafalaha ahaa, waar inankii dadka u shaqayn jiray, waar inankii dadka jilicsan tabantaabin jiray, maxaa hooyooyinka iyo hablaha ku hoos celiyey? Bal hadda hadalkaygaa qiimeey, maxaa hooyooyinka iyo hablaha ku hoos celiyey? Sacdiyo Hebel Coldoon waa walaashii, Facebookay soo gashaa, qoraallo qurux badan bay samaysaa, waa inan sharaf badan, sharaf badan, sharaf badan. Cabdimaalig ma jeclaa in walaashii lasoo qaado oo inan yar intuu soo qaato brofaylka soo saarto uu yidhaahdo naagtani way xumaatay. Ma jecla Cabdimaalig. Waxaan ogahay inuu ka xumaanayo, waxaan ogahay inay ceeb tahay, waxaan ogahay inuu dhibsan lahaa, waxaan ogahay inuu ka dagaalami lahaa. Maxaa ku kalifeeyey inan reer Somaliland ah oo sharaf leh oo jaamacad dhiganaysa oo dadaalkeeda iyo wakhtigeeda iyo samirkeedu gaadhsiiyey inay jaamacadday dhiganaysay noqoto qofka ugu sarreeya Somalilandna lagaga qaatay inay 10kii arday ee ugu sarreysay ka mid ahayd, inuu bahdilo, inuu caayo, inuu ceebeeyo, inuu ku tilmaamo inay diintaba ka baxday? Haddaba hadalkaygaa dhegaysta. Ma anigaa waalan? Ma bilaa caqlinimaan idiin sheegayaa mise si cilmila baan idinla hadlaya? Haddaba qunyar si fiican u faham. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa inankeenii, waa geesi Somalilandara, waa nin hadduu u jeesto dadkeenna iyo dalkeennaba wax tari kara, waa fariid, waa inan fiican, waa nin magac leh, waa nin reer Somalilandna, waa geesi naga dhashay. Laakiin marmarka qaar ayuu dib isugu kaajaa, marmarka qaar buu dib isugu kaajaa. Walaalayaal, ma been baan idiin sheegaya mise hor? Inuu ka fiirsada bay ahayd inanta uu brofaylkiisa soo dhigay, inuu ka fiirsada bay ahayd ficilka uu sameeyey, inuu dib u eega bay ahayd waxa ka iman doona, inuu ogaada bay ahayd in rag ay ka daba iman doonaan. Inantu rag bay la dhalatay, isaguna habluu la dhashay. Hablaha uu la dhashay isagu ma jeclaa in fadeexad lagu tilmaamo, in meel laga soo dhigo wax, in qoraallo laga sameeyo, in ifan sawirkeeda la adeegsado idam ahaan, idam la'aan.
Cabdimaalig ma ogola, kamana helayo. Nin ragiina walaashii intaa u quuri maayo. Okay, haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon ma fariid baa mise waa nacas? Anigu waxaan doonayaa inaan si cilmiyeysan oo caqliyeysan wax idinku sheego. Ma fariid baa mise waa nacas? Cabdimaalig Muuse ma fariid baa mise waa nacas? Bal isweydiiya. Cabdimaalig miyuu ku saxan yahay inuu hablaha ceebeeyo oo uu soo dhigo barafaylka oo uu yidhaahdo nin qaniisa baa gaxeeyey, qaniisnimadii bay qaadatay, jaamacad nin yahuudi leeyahay bay dhigataa, waa inanteenniyoo xumaatay ee aynu wax ka qabanno? Miyuu ku saxan yahay walaalayaal? Ma nacasnima mise waa fariidnimo? Idinkaan idin weydiinaya, ma nacasnima mise waa fariidnimo? Qolada reer Soomaaliya markuu Somaliland caayayo sacabkay u garaacaan. Oo geesi geesi geesi, wallaahi bilaahi ninkaas rijaal waay saaxiibo. Kaale saaxiibo, mama baqanayabe isaga, Amxaarada kama baqayo. Dadka kale ee Somaliland Amxaaraday ka baqaan, Muuse Biixi Amxaaradu ka baqaa, abaay abaay hebel kale Amxaaradu ka baqaa, dhammaantood Amxaar leh u talinaayo. Cabdimaalik keliya le geesiya. Waa maalinta uu Somaliland wax ka sheego. Maalinta uu Xamar wax ka sheegay iyo Muqdisho maxay yidhaahdaan? Waar markii horeba wuxuna fiteelaba waayo, annagu aan magac u samaynay oo nacas oo laangaab oo noocan oo berigii waad ogeydeen ayaamihii uu yidhi Nimcaan la talinayaa ee Nimco la xidhay. Wixii cayb ku dhacaysay waad arkayseen, wixii ceeb ku dhacaysay waad arkayseen. Wuxuu ku mutaystayna bal idinku sheega, idinku ka garnaqo oo bal waxaad sheegtaan wuxuu ku mutaystay. Haddaba anigu labada xaqiiqadaa baan idiin sheegayaa, labada midh ee xaqiiqadaa baan idiin sheegayaa. Hadalkaygana lama gabado, gaadhsiiyeyna Coldoon, sheergareeya barnaamijka. Boqolkiinaa ku jiraa qof warowba ku dhufo 100 kale si ay u yimaadaan. Sheergareeya walaalayaal. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa argagixiso. Horena halkan waan idinka sheegay, waxaan idinku dhaaranayaa inuu argagixiso yahay xaqiiqa. Waxaa loo soo diray oo loogu yidhi soo basaas, oo iminka filinkeedii uu ku wuxuu iminka filinkeedii ku hawl jiraa in waxa weeyaan uu iskuulka ninkaa waxa weeyaan Amerikaanka ee uu ka furay meesha Abaarse la yidhaahdo in uu filin argagixiso ku burburiyo oo ku sameeyo, sidii ka dhacday iskuulka Shiikh ee macallimiinta caddaankaa laga qaatay 2000, waxaan u malaynayaa 5 inay meelaha ahayd, may way ka horreysay 2 meelahaas ahayd. Okay, macallimiinta caddaanka ee Jaamac Kuutiya ninkii la odhan jiray ee lagu soo qaban jiray Dhoqoshi, filinkii uu ku sameeyey oo kale ayaa Cabdimaalig mu'aamarad noocaasa uu doonaya inuu Somaliland gudaheeda ka fuliyo, isagoo kusoo dhuumanaya in dadkani ay dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii intaba iibsadeen. Hadda hadalkayga fiirsada, hadalkayga si wacan u dhegaysta. Waa bajad uu ka soo qaatay Qatar, waa argagixiso caalamiya oo ay ka muuqato astaamihii argagixiso oo dhani. Waxaa la sheegay in maanta amniga iskuulka iyo macallimiintiisaba dowladdu ay aada u adkaysay. Xaqiiq baan anigu idiin sheegay. La hadla Hargeysa iyo dalkii, weydiiyo maxaa ka jira dhaha. Maanta dowladdu waxay aada u adkaysay oo ciidamo dheeraada siisay iskuulka iyo amnigiisaba. Sababtuna waxa weeye boorobagandada laga fidinayo iyo waxyaabaha la doonayo in ummadda lagu kiciyo ee jaahilnimada ah, ee bilaa caqlinimada ah, ee xishood darrada ah, ee aan ifan la xishmaynaynin. Inantu waa cawro, inantu waa in adeertaa, inantu xumaan kuma jirto, inanta babliga ka daa, intaa midnaba aan la xishmaynayn. Cabdimaalig ma carruurba? Cabdimaalig ma nacasba? Cabdimaalig ma qof waalanba? Sidee buu isagoo ninka weyne intaa leegee mas-uulka ah uu inan reer dhalay intuu usoo qaatay brofaylkiisa usoo saartay weliba wax aanu caddaynaynin uu uga qoraya? Bal hadda hadalkaygaa eega, maxay ka tahay bay idinla tahay waxani? Maxay ka tahay? Ma nacayb shaqsiyo inanta uu qababaa? Ma nacayb iskuulka u qababaa? Ma nacayb uu Somaliland u qabo oo ilaan inantaasoo qura maaha ee wuxuu soo dhigay intaasoo habloodoo kale uu u qababaa? Maxay tahay? Maxay tahay cilada jirta? Inantii baan haddaba idinla hadal siinaya anigu, xaqiiq baan idin tusaya. Waxaan idinla hadal siinayaa inantii uu waxa weeyaan sawirka ka fidiyey beenta ah ee dhigan jirtay jaamacadda scholarshipka loo qaatay ee joogtay ee waxa weeyaan Maraykanka. Inantaasaan idiin soo qabanayaa, bartanna way ku jirtaa, waanaan idinla hadal siinaya. Xaqaa'iqa dhabta ah iyadaa idiin dhiibaysa, iyadaa idiin dhiibaysa. Waxay idin tusaysaa maaseejyo, waxay idin tusaysaa codad, waxay idin tusaysaa caddaymo badan.
Cabdimaalig Muuse Coldoon inanta wuu dabagalay. Hadalkayga si wacan u dhegaysta. Cabdimaalig Muuse Coldoon inanta wuu dabagalay. Allahu aclam miyuu damaaciyey? Allahu aclam ma wax kale uu ka doonayey? Allahu aclam muxuu ka doonayey? Wuu dabagalay. Codadka aan ka hayaana intooda badani waa cay uu inanta shakhsiyan ugu caayay. Hadalkaygaasi wacan u dhegaysta. Codadka anigu ay inantaasi tustay ee ay ii soo dirtay waa codad uu shakhsiyan yada ku abaarayay oo ku caayayay, aflagaada shakhsi ah. Marka hore si qurux badan buu ula hadlay, si qurux badan bay isu barteen. Ninkaa Cabdimaalig la yidhaahda ee fiican ee saasa baan u aqaanay bay tidhi. Iyadaa idiin sheegaysa wixii xoga ee intaa ka badan. Barnaamijkan sheergareeya, Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo ummadda Soomaaliyeedba gaadhsiiya. Cabdimaalig waa fataal, waa fataal. Waxa weeyaan hablaha ku qasba inay isaga qasab ku raacdo, inay isaga qasab ugu raxlayso, inuu haddii kale ceebaynayo, inuu wax ku samaynayo, inuu awood iyo itaal aanu lahayn ugu faanayo. Anigu run baan idiin sheegaya, iyadaana inantu afkeeda idinka warramaysa. Waa inan aqoon leh, waa qof aqoon leh, waa qof aad u caana, waa qof samcad leh oo Cabdimaalig ka samcad badan. Waa inan reer dhalay oo sharafteeda iyo samcaddeeda ilaashanaysa. Laakiin waxaa nacasnimo ah nin inan inadeertiiya intuu damaaciyey, markii ay ka diiday wuxuu doonayey, intuu qaatay waxa weeye sawiradeedii, is yidhi dhaliilu same, oo meel aanay dhaliiliba gelin dhaliil ka baadhay. Maceeb baa inantu inay gashay 10-ka qof ee Somaliland ugu sarreeya? Maceeb bay noqonaysaa? Maceeb baa inay inantu jaamacad scholarship heshay? Maceeb baa inay dhigatay jaamacad gaala leedahay? Adigaa dhigtaa, walaalkaabaa dhigtaa, kuweenna qurbaha jooga oo dhan baa dhigtaa, dadkaagaa ku nool, xoolaha kiniisadda laga soo ururiyo mid waliba uu caydh qaata. Ma run baynu isu sheegaynaa mise been? Goormay caydh noqotay jaamacad Maraykanka ku taalla oo cidir gaala ay leedahay buu hebel ka soo baxay? Goormay caydh noqotay? Cabdiraxmaan Ciraa ka soo baxay oo Somaliland ka tartamaya, jaamacad gaala leedahay Finland ku taalla. Faysal Cali Waraabe mid Finland ku taalla ka soo baxay. Siilaanyaa ka soo baxay mid ku taalla Ingiriiska. Haddaba hadalkayga si wacan u eega. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka soo baxay. Dadkeennoo dhan baa ka soo baxay. Dadkeennoo dhan miyay wada ceebaysan yihiin? Ool ma wada ceeb bay ku jiraan? Ma wada gaalay raaceen? Ma wada waxa weeyaan dhaqanbiis baa? Maxaa inanta gaar u soocay? Hadalkayga si wacan u dhegeysta. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon inanta wuu la hadlay, muddooyin badan bay is yaqaaneen, si fiican oo qurux badan buu la hadlay. Aakhirkii ugu dambaysana wuxuu ku qasbay, hadda hadalkayga eega, wuxuu ku qasbay wuxuu isagu ka doonayey oo iyadu ay inoo sheegi doonto. Anigu ma odhanayo waxaa iyo waxaa iyo waxaasu turjumaan u noqon maayo, laakiin wuxuu isagu ka doonayey oo iyadu ay inoo sheegi doonto ayuu ku qasbay. Wuxuuna ku yidhi laba daran mid dooro. Hadalkayga eega, laba daran mid dooro buu ku yidhi inane, inaad fadeexad adduunyada uga baxdo, inaad fadeexad adduunyada uga baxdo oo aan ku daba dhigto anigu hadeeg oo aan adduunyada iyo dadkaba kugu diro, iyo inaad waxaan doonayo ii yeesho. Waana dhaqan la yaqaano oo Soomaali oo dhani qof kasta oo jaahila oo bilaa caqliya oo waxa weeyaan jilicsan oo nacasi uu u adeegsado dumarka. Anigu xaqiiq baan idiin sheegay. Coldoon ma wuxuu libaax ku noqday inuu hablaha caburiyo? Coldoon ma wuxuu libaax ku noqday inuu page 100 iyo saa'id qof u follow gareeyeen uu haysto oo uu hablaha soo dhigdhigo? Coldoon ma wuxuu nin fiican ku noqday oo lagu taageerayaa inuu hablaha ceebeeyo? Coldoon intii uu dadka caawinayay sharaf buu lahaa, nin aad u fiican buu ahaa. Intii uu masaakiinta wax ka soo duubayay nin aad u fiican buu ahaa. Maanta laakiin masaakiinta inuu ku digto bilaabo. Maanta wuxuu bilaabay inuu masaakiinta ku digto. Dee waa tuma videoga gabadha? Maya, video maaha. Aniga codad baa laysoo diray. Aniga waxaa laysoo diray codad ay inantaas isdhaafsadeen iyo Cabdimaalig. Si qurux badan ay u wada hadlayaan, isagu uu caayayo, uu aflagaadeynayo, uu qasbayo, uu waxyaabo anigu aanan afkayga ka odhanayn oo anshaxa ka baxsan kula dhaqmayo. Idinkuna waad ogaan doontaan. Sheergareeya barnaamijkan. Cabdimaalig Muuse Coldoon bartiis ha ugu tago. War si wacan may maqlaysaa? Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo ummadda Soomaaliyeedba barteeda ha ugu tago barnaamijkan. Sheergareeya walaalayaal. Ool maxaad iga soo eegaysaan? 100, 200 oo qof ma gaadhaan, ma 200 oo qof baan u sheegaa hawshaa dhan ee intaasoo dhani ku jirto. Warniya waan wax ma idiin sheegaa? Labadiinan boqol, labadiinan boqol ee ku jira ku wada dhufta hal mar, hal mar ku wada dhufta.
Soo si wacan maqli maysaan? Ku wada dhufta. Cabdimaalig mar hadduu bilaabay inuu dumarka qasbo oo uu shukaansi iyo sheeko ku qasbo oo uu waxaweeye ugu ballan qaado ama inuu ceebaynayo ama inay wixiisa qasab ku qaadato, waa nin ceeboobay weeye. Qof dambane laba erey inaanu ka qorin baan anigu idin tusaya. Ninkii sidaa ku raacaya, ku taageeraya ee le wuu fiican yahayow, adigay kuu taallaa. Laakiin shakhsiyadda Cabdimaalig way dhimatay. Shakhsiyadda Cabdimaalig way dhimatay. Shalayto waxaan arkayay nin oday ahaa oo libaax ahaa oo xisbiga Waddani mas-uul sare ka ahaa oo cod sira oo inan u duubayey inta la qaaday waxa weeye golayaal kale la geeyey, dabadeetana Soomaaliya oo dhan isku wareejisay, dabadeetana xamili kari waayey, dabadeetana intuu qoraal dabada soo qabtay yidhi: "Wallaahay, bilaahay, tollaahay, waxaan ku dhaaranayaa inaan dadka Somaliland eex ka galay, inaan Muuse Biixi dembi ka galay, inaan ummadda oo dhan dembi ka galay, in dembigii anna calaamadiisii layga muujiyey. Maanta laga bilaabo tooba, i dhegaysta, i aamina." Hadal wuxuu isqorayey, wallaahi waad yaabaysaa. Waayo, qofku hadduu xaqdarro ku shaqeeyo, xaqaa soo qabta, xaqaa soo qabta. Calaacal, oohin, baryo, already waa goor uu wejigiisu ceeboobay. Hadda hadalkayga dhegaysta, already waa goor uu wejigiisu ceeboobay oo qof dambe aanu aaminaynin. In badan buu ku ololeynayay Somaliland dargeesiya oo dalka wanaag la u baahan la raba inuu yahay, laakiin maxaa soo baxay? Isagoo dadka kula talinaya, weliba carruurta yaryar kula talinaya, waxa weeye Soomaaliya mida Soomaaliyaynu nahay, dadkeenna qabyaalad baa isu keentay, dadkeennu waa noocan. Waa ninka Cismaan Cumar Dool leedo, anu waxba ma qariyo, waa Cismaan Cumar Dool. Qof kastoo Somaliland darana waa loo diray oo wuu hayaa codkaa laga duubay. Calaacalkii uu ka dambaysiiyeyna qof waliba wuu arkay, oo bejkiisa hadduu booqdo qof waliba wuu arkaya. Muxuu kusoo gebagabeeyey? Waxaan iminka laga bilaabo daacad u ahay dalkayga, dadkayga, horumarkiisa, qabyaalad dambe layguma arkayo. Markii horeba qabyaaladdu qurun bay ahayde, adna 60 jirkaasaad ahayde, miyaad garan weyde? Waa qodob, walaalayaal. Haddaba Cabdimaalig maanta laga bilaabo wejigiisu wuu dhintay. Wejiga Cabdimaalig wuu dhintay. Qofkii aaminaya ee ku aaminaya inuu hablaheenna fadeexadeeyo, ee ku aaminaya inuu hablaheenna qasbo, ee ku aaminaya inuu hablaheenna waxaweeye ceebeeyo, waa mid isaga iyo ceebtiisu ay gaar u tahay. Anigu markii horeba ceebdoon baan u aqaan, Coldoon dadkaa u yaqaana, laakiin anigu ceebdoon baan weligeyba u aqaan. Waa ceebdoon, ceeb adeega, waa ceebdoon. Ceebdoon waxa uu sameeyey waa wax dhaqanka diinta Islaamka ka baxsan, waa wax dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ka baxsan, waa wax dhaqanka waxa weeyaan raganimada ay dadkeennu leeyihiin ka baxsan. Weli nin rag oo anigu waxaa ku dhaqmaya oo weyn oo aan islaada maskax buu leeyahay, intay doontaba ha noqotee, ma arag. Waa rag fara badan baad halkaa ku joogtaan iyo dumar fara badan. Coldoon ma inan yarba? Sidee bay u dhici kartaa inuu inan intuu shukaansado oo isagu la hadlo oo doonto, haddana waxa weeye uu caayo oo ku qasbo inay qasab ku raacdo? Haddaba la dhegaysta, sidee bay u dhici kartaaba? Ma qof yaroo carruuraba? Ilaan qof yaroo carruuraba iska qaldama oo wuxuu doono sameeya oo dabadeetana la iska dhaafaayo, leedaa waxa weeye waa ilmo yaro, dee wuu iska dhacdhaca, waa nin dhalinyara. Adeeg, Coldoon dhalinyaro ma waa 60 jir, waa 40 jir. Intiinan meesha joogto qaar badan wuu idin dhali karaa, qaar badan oo idinka mid ah wuu idin dhali karaa. Maxaa ku kalifay haddaba inan inadeertiya oo cawraa oo waxa weeyaan sharaf leh oo aan hore looga aqoon social media oo aan cidina magaceeda aqoonin intuu fideogeedii iyo sawirkeedii iyo macluumaadkeediiba soo dhigo bartaa babliga ah inuu weliba cay iyo afxumo ugu daro? Maxaa ku kalifay? Inantu ceebba ma laha, wuxuu ku caayayaana ceebba maaha. Wuxuu ku caayayaa waxa weeyaan in uu yahay inay jaamacad dhigatay adeeg oo weliba ay grades aada u sarreeya semesterkii koowaad keentay. Adeega, ma ceebba inaad jaamacad dhigatay oo aad jaamacaddaadii waxa weeye grade aada u sarreeya semesterkii koowaad aad ku baastay? Ma ceebba inaad Somaliland dadkii ugu sarreeyey aad ka mid ahayd oo scholarship aad sidaa ku heshay? Labadaba ma ceebba? Laakiin isagu ceeb buu ka baadhaya intaa. Sababtuna wax kale maaha, waa intaa inantu inoo sheegtay, waa intaa inantu ay ii sheegtay ee ummaddana inaan la wadaago aniga iyo iyaduba aanu ku ballan qaadayno. Xaqiiq baan anigu idin tusaya.
Waxa weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoonow, haddaad hablaha reer Somaliland ka dhammaan weydo oo aad hablaha reer Somaliland waxa weeyaan ka dayn weydo fadeexadda iyo qasab igu raacda iyo waxa weeye shukaansiga qasabka, nin weyn oo naag le baa tahay. Naagtaadi waxaa laga yaabaa inayna waxaan ogeyn. Adeega nin weyn oo naag leh oo haddana habla yanyan qasbaya, habla yanyan oo carruura, waa fadeexadtii ugu xumayd weeyaan. Waa tii Wintergate ku dhacday, waa fadeexaddii Wintergate. Ma maqli jirteen? Waa fadeexaddii Wintergate. Hablahu iska ilaaliya, anigu run baan idiin sheegaya. Hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta laga bilaabo ka yaaca oo iska ilaaliya ninkaa ceebdoonta, waayo wuu idinla hadlayaa, sawiraad u diraysaan, fiidiyoyaad u diraysaan, waxaasuu dabeetana suuqa soo dhigayaa. Wuxuu odhanayaa tii hebleeyo way tumataa, tii hebleeyo way qurunta, tii hebleeyo waa noocan, miyaanay reer ka dhalan, miyaanay inanteennii ahayn? Wallaahi hadalkaan ka naxay wuxuu ahaa, bal hadalkayga u fiirsada. Aad baan u necabaayay qof tolkaya cidduu doonaba ha ka noqdee, haddaan anigu ifan shakhsiyan u caayayo inaan qof kale u adeegsado oo shisheeya. Hadda bal hadalkayga eeg, qof kale oo shisheeya inaan u adeegsado aad baan u neceba, aadna waan ugu karaahiyeystaa. Waayo ninka anigu aan tolnimo caayayo ama aan la kaftamayo, waxaan jecelahay inay annaga nagu koobnaato arrintayadu. Laakiin inaan idhaahdo waa halkii Shiine Colowe intaan ku taagareeya inaan yar, bal hadday dhegaysta, waa halkii Shiine Colowe, habluhu miyaanay inanteen, inantu miyaanay inanteennii ahayn? Bal hadda micnaheeda eega, ilaah baan idinku dheeriyay. Bal hadda micnaheeda eega. Waxaa la yidhi ninka isagoo xaas leh sina raadiya iyo xumaan iyo qurun, reerkiisaa loo daba maraa isagana. Anugu xaqiiq baan idiin sheegaya, waa diiniyan. Reerkiisaa laga jaraa, carruurtiisaa laga jaraa, ama walaashii baa laga jaraa, intaa mid baa laga jaraa. Waa ninka xumaanta dumarka raadiya wey. Xumaantaa aad raadiso waxaa laga jarayaa un walaasha, waxaa laga jarayaa un taad dhashay, waxaa laga jarayaa un taad qabto. Cabdimaalig Muuse Coldoonta u taallaana waa taa. Idinku u fiirsada, maalin dhow waad arkaysaan iyadoo hablo kale la caayayo, maalin dhow waad arkaysaan iyadoo hablo kale waxa weeye la dhigdhigayo suuqyada oo aan ceebba lahayn. Waayo waa abaalkii uu galay, waa wixii uu galay Cabdimaalig, wixii uu galay faamiligiisay ku noqonaysaa. Anigu si kale idinku sheegi maayo. Waxa weeyaan dadka ugu sacabatumaya ee le wanaag baad ka shaqaysay, Somaliland sharafteedaad ilaalinaysaa, nin qaniisa wuu ka doodayaa ee aan arkaynin inantan yar ee masaakiinta aan hadli karaynin, ee aan odhan karayn waar ceebta iga daa, ee aan odhan karayn waar caynkan, ee aan no ma garanaysaa aan ka naxaynin. Waa dad bilaa damiir laawayaala weeyaan, waa dad damiir laawayaala weeyaan oo damiirkoodu buko xaqiiqatan. Ama qabiil ku taageer, ama waxaa doonto ku taageer, ama Somaliland oo aad ku xumaynayso ku taageer, oo reer Xamar iyo qadaadweyn iyo balaayo ahow, ama waxaa doonto ku taageer. Waxaan idiin sheegayaa Cabdimaalig annaga wuu naga dhintay, dadkoo dhanna wuu ka dhintay. Qofkii caqli liina maanta markuu xaqaa'iqa ogaado ma aaminayo, walaa lacag baan lagu aaminaynin, walaa wax kalaan lagu aaminaynin, walaa waxa weeyaan sheeko kalaan lagu aaminaynin, wax allaale iyo waxay doontaba. Si anugu waxaabaan ka baqayaa in xaaskiisi iyo reerkiisii loo dabamaro, anugu taasaan ka baqayaa xaqiiq wallah. Waayo nin isagu doolaalo kala sameeyey dee ka filo in tiisana balaaya ku socoto, tiisana in balaayada laga jarayo ka fisha. Inantii baan idiin soo qabanayaa, hadday joogto, haddaad joogto walaal halkaa igu soo qor one ama ha isoo qor. Sheergareeya dhammaantiin barnaamijka, sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, gaadhsiiya ninkaa odayga aan idiin sheegayo. Sheergareeya walaalayaal, si wacan u sheergareeya. Weli ma arko. Waryaale yaa ayuha Soomaal, maxaa waa hoos baad u dhacdeen be? War baalka sheergareeya haddaad doonaysaan inanta inaan idiin soo qabanno, mise habeen dambaan u dhigtaa? Haddii kale habeen dambaan u dhiganayaa saaxiibayaal, habeen dambaan u dhiganayaa haddii kale, ama gaadhsiiye inta aan rabo. Suhuur Caddeey waan ku soo qabanayaa. Barnaamijka ilaa la sheergareeyo oo intii la doonay, intii aan doonayay la gaadhsiiye mooye, ma soo qabanayo inantaa. Run baan idiin sheegaya, ma soo qabanayo inantaa ilaa aad gaadhsiisaan Inta anigu aan doonayo mooyaane oo isagu ay halkiisa ugu tagta mooyaane ma soo qabanayo. Berri baan u dhigan. Ya share gareeya, all of you, ku taabta share-ta, share gareeya. Oy, heestaana dhegeysta.
We created OneCoin for buying, storing, and exchanging.
Sabadini wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana.
Waryaa Injineer Amiir, aad baan kuu salaamayaa. Adiguna habeen dambead ku xigtaa insha Allah. Saf baan anigu wadaa, xaqiiq baan idin sheegaya, anigu saf baan idin wadaa. Nin kasta oo inan Somalilandara maalin keliya caaya ama maalin ka hadla ama ceeb Somaliland leedahay soo bandhiga ama dagaal uu qaada ama weerar bahaleeya ama reera islaynaya ka sheekeeya, ku doonaba ha noqdo, qoladu doonana ha noqdo, ceebtiisa inaan dibadda soo dhigo oo anigiyo isagu aanu ismudanno ayaan ku ballan qaaday. Somaliland wixii horumarkeeda ka shaqaynayana sacabku baan u garaacaya. Hey, halkaa ka wada. Amiirow, inaad colaadan aad faafinayso Ceel Afweyn xalay oo dhan waan ku arkayey. Bilfadlakum, waxaanu kaa codsanaynaa inaad joojiso. Biciido wax iska celiya, Habar Jeclay wax iska celiya. Tan kale, waar waxaasi wax shaqa inoo taalla maaha. Shaqada inoo taallaa waa Somaliland, waa qaranka weeyaan. Haddaad barnaamijkan share garayn weydaan, sheekadaa inanta ma soo qabanayo, sheekadaa inanta ma soo qabanayo. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Waxaan sugayaa ilaa iyo intaad 1000 qof gaadhsiinaysaan, 1000 bes, 1K, 1K markaad gaadhsiisaan inanta dhag baan kasoo qabanaya. Suhuuray, haddaad joogto one soo qor, one soo qor, haddaad joogto one soo qor. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu bilaabay inuu hablaha qasbo, intuu luuqooda u galo oo uu shukaansado, inuu hadhowna ku yidhaahdo ama rabitaankayga ii yeel ama waan ku fadeexadaynaya. Waa dibjirnimo halkii ugu xumayd ee nin raga lagu sheega weeyaan. Waa dibjirnimo iyo saaqidnimo iyo nacasnimo tii ugu darnayd weeyaan ee abid aan ku maqlan nin raga Soomaaliyeed. Saa waaba qof teetal leh, hadeega waaba qof teetal leh oo dad wax u sheeganaya. Waxa weeyaan haddaad dulmanaha u hiilin weydaan oo aad tidhaahdaan hebel waa nin qaali ah, hebel waa nin noocan, naagihiina bartan ku jirana dulmigaasunbaa idinku dhacaya. Anigu run baan idiin sheegaya, dulmigaasunbaa idinku dhacaya. Markaase hadhowna laydin odhanaya wallahi waanu ku ceebaynayna. Adeega aniga hadafkayga iyo ujeedadeedu waxa weeye, inantana ma aqaano, maanta ay igu horreysay hadalkeeda, maantaan arkay qola ay tahay ilaa iminka garan maayo. Wallahi inaanan weydiin xitaa qola maa tahay ku odhan, wallaahi waa iga wal. Laakiin waa Somaliland dared, Somaliland u dhalatay, waddankeeda jecel, ee nafteeda horumarisay, nafteeda horumarisay. Kanina waa xaasid, dantiisii markuu waxa weeye ka gaadhi waayey, markuu dantiisii ka gaadhi waayey isla ceebe. Run miyaynu isu sheegnaa mise waa been? Markuu dantiisii ka gaadhi waayey iyo intii yareedee uu ka doonayey ayuu wuxuu isleeyahay ceebe. Maruu fideogeeda soo qaado, waa wax iyada usoo dirtay, maruu sawiradeeda soo qaado, maruu si kale usoo caayo, maruu ninkii kuubaree bahalka ahaa kusoo bahaleeyo, maruu meelo kale ugu soo gabado. Waa fataal fataal loo waayey Cabdimaali, waa fataal fataal loo waayey. Laakiin waxay ku dhacaysaa maanta wuu ku faraxsan yahay, maanta wuu kibirsan yahay, maanta cid kala hadashuu la'yahay. Waxay ku dhacaysaa cuquubadaa uu galay carruurtiisa ama xaaskiisa ama isaga. Intaa mid bay ku dhacaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Aniguna waxaa idin tusayaa inuu social media qun yar iskaga baxo, social media inuu qun yar iskaga baxo, sheekadaasi weligiiba daba socoto, weligiiba inay sheekadaasi daba socoto oo social media qun yar ka dhaco ayaan anigu idin tusaya. Taasaan idiin ballan qaadaya. Share gareeya barnaamijko, gaadhsiiya intaan idiin sheegayo. Waryaale, gaadhsiiya intaan idiin sheegaya saaxiibe.
Waa ku salaamay. Si fiican.
Aad baan kaaga qaaday. Waxaan ku weydiiyey adeer, qoladiinan reer Soomaaliya, Cabdimaalik had iyo jeer markuu Somaliland caayayo aad baad u ammaanta, waa geesi baad tidhahdaan, waa libaax, waa noocan. Maalintuu idinka wax yar idinka sheego cabaad baad ku dhufataan, waxaad tidhahdaan waa kii un, waa qurun. Hadda ka warran arrintaa, ma siyaasad baa uga jeedaan? Ma isagaad is leedihiin wax kaga hela? Maxaa jira? Bal in yar sirtaana sii.
Horta intaada u gelin dadka Soomaaliyeed siba u fududna haddaa Soomaalina ahna intaada u gelin reer Soomaaliya wax la yidhaha horta ma jirto, qabiil maaha Soomaaliya, Soomaaliya waa waddan. Coldoon qof Soomaaliya wax ka sheegayo waa qof horta asaga liito ka masirsan.
Soomaaliya.
Coldoon waa shakhsi Soomaaliyeed, xor buuna u leeyahay inuu afkiisa ku hadlo. Aniga hal iyo laba rabaa inaan ku weydiiyo inaad adoo mahadsan, maxaa Coldoon ku haysataa? Saa hadda noo sheegtay gabadha waxaa kama taqaanin, maxaa Coldoon ku haysataa? Aniga waa kuu fasiraya wuxuu Coldoon uu gabadha ku haysto, wixii caddeyn oo dhan oo Coldoon ku haysto gabadha kuu fasiraya. Adi maxaa Coldoon ku haysataa, ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan?
Coldoon anigu waxaan ku haystaa inan masaakiin oo Somaliland baa ila soo hadashay. Waxay igu tiri adeer ninkaas wuu i caayay, xidhiir baanu lahaan jirnay, wuu igu gifay markii dambe, iminkana wuxuu waxa uu samaynayaa waa waxaan isku afgaran weynay. May fahmi dareenkaygaa runtii hayn kari waayey.
Si fiican.
Dareenkaygu markuu hayn kari waayena inaan dadka u bandhigo oo ciddii ka qabanaysa ay ka qabato ayaan ugu talagalay. Si wacan may fahamtay? Okay, adigu haddaba waa arrin kaa baxsan oo kaala doodi maayo, laakiin waxaan ku weydiiyey adiga, qoladiina reer Soomaaliya, maadaama aad nin reer Soomaaliya tahay, Coldoon marka uu ama Somaliland caayo ama wax ka sheega sacabkaad u garaacda, markuu idinka wax idinka sheegana cabaad iyo caybaad ku dhufataa. Bal noo kala micnee labadaa jeer waxaad ficiladaa u kala samaynaysaan waxay tahay.
Inaad dhegeyso, ta reer Soomaaliya u soo noqonayna, Coldoon gabar intuu wax weydiisto waxbay u diiday ma dhihi karo. Coldoon waa qof wadaada, waa qof diinta wax ka yaqaano, waa qof wanaagsan. Gabadha asaga iyo wax dhex maray ma ahan, asagay tiisa ka soo go'day. Coldoon anigu waa iga afdheeryahay, adiga waa kaa afdheeryahay. Coldoon wuxuu ka mid yahay dadka shaqsiga ah oo kow iyo labada dhihi karo Soomaali ugu afdheer waaye.
Adigu
Coldoon meeshuu ka hadlaayo, Coldoon meeshuu ka hadlaayo gabadha ma ahan.
eg Coldoon ama anaa cadaynaya taa, anaa sheegaya, anaan adiga taqaanaa inaan ku tuso ee sug oo waxaad ii sheegtaa adigu tan aan ku weydiiyey.
Sheekadu
That's it. May fahanta?
Bal weydii taa weydiisay.
Aan ku weydiiyey waxa weeye, maalintuu Somaliland wax yar oo xun ka sheego sacabkaad u garaacdaana waxaad tahdaan waa geesi geesi dhalay, maanta buu adiga ammaanaya. Shalay markuu Soomaaliya in yar aad qallooc ka dareentaan inuu Somaliland xaggeeda u janjeersadana cay iyo weliba qabyaalad toosa baad ula timaadaa. Labadaa noo kala micnee, macnaha labadaa jeer aad idiin kala samaynayo Coldoon oo noo kala micnee.
Horta waxbaas kaga khaldan dadka Soomaaliyeed. Coldoon aniga weligii waa taageerayay, weligiina kuma soo afcelin, weligiina taageernimadeeda kalama noqon. Dadkiisa muxaafidkaa baan ahay oo taageera oo caanka maanta ku yahay oo ka dambeeya aniga ahay. Hal baan kuu sheegay, dhegeyso inaad yar shakhsiyaad hal iyo laba qof oo ka hadlay Coldoon waxba uguma hibaysanaya. Coldoon cidna Soomaalinimada ma siinin, cidna Soomaalinimada kama qaadi karto. Dad taageera wuu yeelan karaa, haddaad taageero ahayna waxaa tahay maba lahaba. Dad Coldoon ka soo horjeeda hadduu leeyahay waa caadi, adiga waa ka soo horjeedaa. Marka shakhsiyaad ka soo horjeeda annaga uma qabanin Coldoon. Hal baan kuu sheegay, dhegeyso. Coldoon gabadha ma haystee, wuxuu haystaa kuu taabanaya, dhegeyso. Iskuulka la yidhaaho Abaarso yaa furay mataqaanaa adiga oo iska leh oo ku yaalo dhulka waqooyiga Soomaaliya? Qofka iskale iyo dadka furay oo lacagta ka bixiya ma taqaanaa mise ma taqaanin? Meeshuu haystaan kuu sheegaya Coldoon. Gabar iyo waxaa sheegaysa ma haysto Coldoon.
Anigu taa kaala doodi maayaan ku iri, tan kalena anaa kuu caddaynaya baan ku iri. May fahanta? Ta Somaliland anigu kaalama doodayo, cidda furtay iyo cidda aan furin annaga inoo taallaa oo annaga ka arrinsanayna, waana shaqo Somaliland iyo dadkeeda u taalla.
Haye.
Adigu korjoogaad ka tahay oo su'aalaha aan kaa doonayaa maaha Somaliland gudaheeda, kuwa Somaliland gudaheeda qof Somaliland, laakiin adiga wixii ka baxsan ee Coldoon iskaga keenay, maadaama uu nin reer Somaliland uu 100 jeer sheegtay inuu Somaliland yahay, Somalilander yahay, dadka midnimo Soomaaliyeed aanu aaminsanayn, bal hadda waxan aad u bahalaynaysaanee maalinta uu hadal yidhaahdo ama laba ere yidhaahdo ama Somaliland uu ku yara carooday uu wax yar ka qoro aad ugu soo boodaysaan dhammaantiin geesi Soomaaliyeed.
Haye. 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 Haye.
Adigu maalin aad cayday baan ku arkayay, adiga laftigaaga maanta ile maalin walba waan taageeraa. Maalintii uu Nimco talada siinayey ee ool nabad iyo nolol, ool midnimo qaran, adigaagan lifekaaga aan daawanayey, maad caayin miya? Miyaad dafiraysaa xitaa waxbaad sheegay?
Aniga halka shakhsi oo Soomaaliya intuu soo gala live u soo fariistay ammaanay baan ahaa maalintaas.
Waan ku daawanayay inaadeer, mana ilaawin xaqiiqatan.
Fiiriyowgi meeshuu ku jira, fiiriyo meeshuu ku jira. Hal baan kuu sheegaya marka, inaadan hal baan kuu sheegaya. Coldoon wuxuu ka hadlay been lagama sheego.
Yow dheer.
Qofka bini'aadamka waa lagu cadaabaya. Dhegeyso, qabiiliisku qaadin inaad dhegeyso, qabiiliisku qaadin. Coldoon wuxuu ka hadlay ninka qaniiska ugu weyn oo qaniiska ugu horreeyay caddaysta qaniisnimo intuu National TV soo fadhiistay baa Hargeysa ka tegey. Markuu ka tegey dad buu la kulmay. Waxaa ka mid ahaa Siilaanyo iyo dad la yaqaanu la kulmay. Ilaahay amarkiiba ku dhacday, gabdho uu meel kula kulmay waxaa ku jirtay gabarta hadda laisku haystaa ku jirtay. Gabadhii waa la soo qaatay, Maraykan baa la keenay, dad kaniisiinay doraa la joogtay oo video waa laga soo duubay. Marka halkaasuu ka hadlay, meesha u socdo waa inaad fahantid. Ninkaa qabiil kama hadlin, cid kale kama hadlin, waana Somalilander sidaa sheegtay. Miyuuse xaq u lahayn wixii xun inuu ka hadlo? Haddaan ani ka hadli karin, asaga miyuuse ka hadli karin?
Waa intii uu inanta ku caayay uu doonayay inuu faafiyo intan aad ii sheegaysaa, waana inta isaga ka dhaadhacsan inuu ku ceebayn karay. Laakiin anigu iyadaan kuu soo qabanayaa, iyadaa kuu hadlaysa oo kuu sheegaysa waxa dhex maray. May fahantay?
Ayadu waxaa kuma sheegin, wuxuu yidhi ayadu ma oga.
Sheegaya adigu mid baan kuu sheegaya in adeer, midaan kuu sheegaya waxa weeye, ninkan aad sheegaysa qaniiskii ugu horreeyey ee caddaystay ee aad sidaa u sheegtay 2005 ayuu Soomaaliya Muqdisho ka degay.
Haye,
Hadday dhegeyso, wuxuu la kulmay madaxweynahaagii markaa joogay, weliba caawimuu siiyey dad Soomaaliyeed oo gobollo dhan oo abaari haysta ah ayuu caawimo isagoo keligii u qaybiyey. Maalintaa kamaydaan hadal, maydaan odhan ha qaadanina waxa qaniiska, maydaan odhanin qaniisku waxa weeye waa gaalo wixiisu inaga daaya. Waxa waad cunteen waanad ka dhaqaaqdeen. Maanta markuu Somaliland yimi buu qaniis xun noqday oo xaaraana miya? Waa su'aale.
ha kuu soxo. Marka qofka bini'aadamka in runta laga hadlaa fiican markaa hadlaysid. Anderson Cooper wuxuu magaca ku yeeshay uu maanta ku joogo oo adduunka laga yaqaano waa Soomaaliya. 2005kii baa sheegtay wuxuu tegey 1991kii markii Soomaaliya dagaal ka bilaabmay, asagii iyo naagta la yidhaaho Iiraanka, naagta Iiraanka oo siiranta u shaqaysto, maxaa la yidhaahaa, Heblaayo ama Buur iyo asaga ayaa waa meesha tegey, meeshaas kusoo caanbaxay aan kuu sheegay. Marka anigu kuma diido Soomaaliya tegey, Soomaaliya dowlad kama jirin. Markii 2005kiina Muuse tegey, wuxuu tegey 2011kii buu tegey, dowlad kama jirin. Dadkii abaartu laysay, dhegeyso, dadkii abaartu laysay 150 cunug ay ku dhimatay buu meesheeda tegey. Dowlad ma jirin, ciidamo soo dhaweynin, baarlamaan ma soo dhaweynin, xildhibaan ma soo dhaweynin, cidna ma soo dhaweynin. Keligiisa meesha tegey iyo darihiisa, wuuna soo noqday. Meesha leeyahay maamulka Somaliland waxaa cusumay uu la fariistay oo gacanta qaniisnimada oo gacantiisa u geliyay waa Siinaayo iyo dadka wasiirada isku sheegaya xildhibaanada. Hal wasiir iyo hal xildhibaan oo dowladda Soomaaliya og tahay inuu dhulka imaaday maba jirinba. Asaga Kenya ka soo degay, baabuur baa lagu qaaday, UN la socday, sidaasuu ku imaaday 2011kii.
Dhegeyso, meesha dafiraad lama fadhino. Soomaaliya markuu cuntada u qaybinayay dadkii adigu aad qirayso, waxaad baadhaa ninkii la socday, ciddii casuntay iyo markuu baxayayba ciddii sii sagootiday, intaba baadh. Cidduu la kulmayna YouTube-kay ku jirtaa. Madaxweynahaaga isagoo la kulmay, dadkaaga iyo wasiiradaada iyagoo soo dhaweeyey, iyadoo saa loo wada haysta garbaha rag iyo dumarba. Marka maalintaa waxaan u malaynayaa qaniis muu ahayn ee nin fiican buu ahaa mar hadduu Soomaaliya u socday.
Hadda inaad waska hadlaysaa, madaxweynuhu la kulmay, ciddu la kulmay TV-ga noo keen, ma noo keen kartaa? Magaciisa ma sheegi kartaa? Yuu la kulmay?
Mid kaloo taa ka duwan baan kuu sheegaya.
Yuu la kulmay? Yuu la kulmay?
Soomaaliya horta dhegeyso, qof Soomaaliya baa tahay, hadalka aynu kala helnay.
Haye.
Dowladdaadu waa Soomaaliya. Baarlamankaagu wuxuu soo hordhigay shacabkaaga in xeer qaniisiinta fasaxaya la ansixiyo. Ninkii u doodayayna YouTube-ka ku jira waa xubin baarlamankaaga ka mid ah. Adigu gaal baad sheegaysaaba, gaal waxaad sheegaysaa dal kale ka yimi. Taasi miyaanay kaaga xumayn ninkan aad sheegaysa ee maalinku soo galay ee kaa baxay? Bal su-aasha ka jawaab.
Dowlad Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya khaniis weligii aan looguma doodin. Constitutionka aniga gacanteeda ku haysta waa aragtay, kuma jiro. Al-Shabaab baa waxay soo wacday nin la yidhaaho, ii sheeg, oo u malaynaya inuu yahay Dir iyo Hawiye maqa, wuxuu yahay Jesow la yidhaaho bay soo wactay ee wareysatay. Hadalkiina way bedeshay oo hadalka waa la jarjaray. Jesow nin khaniisa ma ahan, waa nin kaa xiniya badan, waa nin raga, waa ninkaas aragtay oo codkarka ah oo laga dambeeyo dowladda Soomaaliya ugu codkarsan. Nin khaniisana ma ahan, waa og tahay, waa Jesow. Haddaa leedahay Jesow waa khaniis, Soomaali dhan baaba khaniisa. Markaas marka runta inaa usoo dhawaatay Ilaahay ha ku tuso inaad yar.
Anigu hadalkaagu qosol buu ii yahay xaqiiqatan, waayo qofku markuu indhaha isqabanayo ee aanu gar waxba qiraynin waa iska noocaagan oo kale. Wareeg, waxaan ku tusay adoo khaniis ka doodaya in dalkaaga dhexdiisa lagaga dooday khaniiska ma fasaxna mise waynu iska daynaa. Adeeg, waa waddankaada ee doodayso.
Xaggee looga dooday? Xaggee looga dooday?
Adaaba qirayo la xildhibaan Jeesowba hadalkiisa la bedbedelay baad leedahay imika, taasaad ila soo hor fadhiisanaysaa. Adeeg, Miyaa
Ha, Al-Shabaab baa wareysatay, Al-Shabaab baa hadalka bedeshay.
Al-Shabaab iyo waxaa ka bax. Ma yahay waddankaaga meesha lagaga dooday xildhibaanadaadii ma yihiin? Ninkan xildhibaan ma kuu yahay? Dowladdaada ma doonaya inay sharcigan baas garayso oo dalkaagu ku dhaqmo?
May, may.
Hee, maxaa dhacay?
May.
Ilaahay idinku soo duushay miya?
Jeso, Al-Shabaab baa wareysatay, hadalkiisa jarjartay, hal marna afkiisa lagama hayo waxaas. Jeso, dadka aad uga soo horjeeda aniga nahay, kuma taageeri lahayn, kumana taageerayo, afkiisana lagama hayo waxaas. Been iyo abuur beed hadalkaagaana maanta la jarjari karaa. Dowladda Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed iyo dhul Islaam uu leeyahay, qof khaniisa looma ogolo inuu imaado iyo inuu ku noolaado, lama ogola. Hadda kuu sheegay anoo Maraykan ku nool oo waxaas sharciga Maraykan hadda jibinayo, looma ogolo dhul muslima qof khaniisa inuu imaado laguna soo dhoweeyo iyo inuu ku noolaado. Taas aniga iga baro. Anderson Cooper waxaa salaamay aabbaha Sinaya baa gacanta ka salaamay, waxaa lagu soo dhoweeyey meesha loo yaqaan madaxtooyada uu Morgan deganaaja lagu soo dhoweeyey, oo cunto la cunay, uu ku qoday, uu seexday. Kadibna gabdhihii baa lasoo qaaday, Maraykan baa loo soo qaaday. Ma intaas baa diidantaha adiga in laga hadlo?
Ha ooyin walaal, eeg, anigu waxaanan ku tusayaa adigu nin gaal ah oo dal kale u dhashay baad ka hadlaysaa oo la soo dhaweeyey, oo weliba adigu aad ku horreysay soo dhaweyntiisa. Anigu dadkaagan kaaga sheekaynaya, dadkaaga weli Somaliland kamaad maqal xeer waxaa la ansixiyey, xeer waxaa lasoo hordhigay ama nin xildhibaana baa xeer ka hadlay kaniisa. Weli kamaad maqal xeer ribe ah.
Sheekada ka gudub, sheekada ka gudub. Taas waxaa ka hadlaysa abti macaane, waxba kama jiraan waaye.
Hadalka waa la kala sugaa, hadalka waan kuu daynayaa markaad wadato, laakiin ha ooyina, qun yar i dhegeyso markaan wax ku weydiinayo. Okay, qodobkaan ku weydiinaya labaad wuxuu yahay, dowladdaadu waxay ku ololeysaa nabad iyo nolol, adiguna la mid baa tahay oo maalin walba nabad iyo nolol baad ku ololeysaa. Ereyga nabad iyo nolol meesha uu ka yimi iyo cidda leh iyo xagga uu ka soo fircamay ma garanaysaa, mise waa waxaad iska qaadatay, falsafadaad iska qaadatay oo aanad taariikh iyo wax allaaliya waxay tahay aanad garanay? Bal dadka u sheeg.
Ereygaas dadka Soomaaliyeed waxay ka maqleen oo iskale aabbahan Khayre baa iskale oo afkiisa ka maqalay, asagaa ka baranay, asagaa iskale, asagaa kasoo burqaday, waa xikmad ka imaaday. Hadda kabacdin markii madaxweyne u dartami doono xisbigiisaa la dhihi doonaa nabad iyo nolol. Anigi Khayraa ka maqlay, Khayraana ka baranay. Haddaan nahanay nabad iyo nololna, Farmaajo iskama laha, Khayraa iskale.
Okay. Waxaad noo micnaysaa luuqadda afka qalaad ee Ingiriisiga leedo nabad iyo nolol noogu micnee, maxay noqonaysaa?
Peace and prosperity bay noqonaysaa.
Ah, December. Waa good way, aad baad u fiican tahay. Ma jirtaa wax kale oo lagu micnayn karaa?
Wax kaloo lagu nicmaan karo ma jiraan.
Oya.
Haddii aragtid, Soomaali waxay dhahaysaa beef iyo peace iyo life waayo. Ma garanayo micnahaas life meeshuu ka imaaday.
Life maxay tahay? Ma life kanaynu ku jirnaa life?
Lifeta waa ruuxda kugu jirto.
Waa ruux. Waaya. Ka waran haddii nabad iyo nolol inta la micneeyey ay noqotay dad qaniisiinihii waxay beri hore soo saarteen oo ay ku ololeeyeen oo ay adduunyada ka dhaadhiciyeen oo ilaa maanta festifallo waaweyn loogu qabto meel walba oo adduunyada dhulka gaalada ka mid ah? Ka waran, maxay noqonaysaa?
Haddaan noo fasirto waa kaa dhegeysanayna, waxaa kaa baranaynaa, nin aqoon leh baa tahay, laakiinse inaysan jirin baa kuu caddaynaya.
Anigu hadhow ama aan ku fasilo ama ayaanan ku fasilin, laakiin su-aashaan ku weydiiye waa haddii ay noqotoba Khayre iyo ninkii soo helayba maxay noqonayaan? Ma dad falsafad kala soo qaaday, mise dad saxan, mise dad aad taageerayso, mise dad aad leedahay way qaldan yihiin? Waa haddii, bal ka jawaab.
Peace and prosperity oo nabad iyo nolol yidhaa, ereygaas English oo ku jiro oo laisku keenay luuqadaas maba jiraba, dictionaryga kama heli kartid. Waxaan kuu caddaynayaa haddii ereygaas uu khaniis noqon karo ama uu soo dhowaan karo dowladda Soomaaliya inay khaniis tahay, taas anaa kuu caddaynayo. Wax dhici kara iyo wax la mateli kara maaha, laakiinse waxaa kasii daran adiga oo taasba og oo yaqaano baaba kasii daranba, waxaa lagu dhigi karaa xisbigaas baaba ka mid tahayba. Hadda wakaasa qof wuxuu soo qoray, waa tan aqoon darrada.
Anigu
Qof Somaliland wuxuu soo qoray peace and life waaye, ma ahan peace and prosperity waaye.
kuma aflagaadaynayo, cayna meesha umaan soo fadhiisan, laakiin si cilmiyana bal inaad dadka ula hadasho oo su-aalahan ku weydiinayo aad uga jawaabto si ay
Haye, noo fasir, waa kaa dhegaysanayaa. Waa kuusha dowladda Soomaaliya dhan waxay taa kuu sheegay, noo fasir.
Okay. Weli maad noo caddaynin. Haddii aanu kuu caddayno baan ku yidhi, waa haddii aanu kuu caddayno oo annagu aanu kuu sheegno in arrintani ay xidhiir la leedahay niman qaniisiini waxay hore adduunyada magac ugaga heleen oo ilaa maantana ay ku ololeeyaan, inay xidhiir la leedahay haddaan ku Tusno, ma noqonayaan nimankaa madaxda ku ahay niman dadka qalday oo adigana ku qalday, mise waxay noqonayaan niman saxan oo aad ku taageerayso? Labadaaba noo kala sheego.
Abti, dhegeyso, xiriir lama laha, lamana yeelan karto. Luuqadda Soomaaligana waxa laga roonaa, dhegeyso, waxa laga roonaa luuqadda Soomaaliga maba soo gasho, saa ma lihin be.
Su-aashayda faham. Su-aashaydu waa haddii aan ku tuso, maaha kumaan odhanin hadday xidhiidh la leeyihin, laakiin waxaan ku dhaha haddii aan ku tuso anigu, ma qaadanaysaa inay falsafad qaldan idiin soo qaadeen, mise waad ku taageeraysaa oo indhahaad iska tiri? Bal labadaa miduna dheh, ama haana dheh ama mayana dheh. Maxaa ku dhibay?
Waxaan kugu soo celinayaa ereygaas Soomaaliga meel uu ka geli karo waxaa la wareegaysa ma jiro. Dadkana waxa yidhiisaan rabaa inaan u fasiro. Luuqadda Ingiliiska iyo Soomaaliga markaa ku hadlaysa isku si looma fasiro, saa moodeen iyo si laiskugu fasiro laiskuma fasiro. Basboort haddaa maqashay waa barwaaqa sooran. Dowladda Soomaaliya waxay tidhahdaa waxaan nii keenayaa nabadgelyo iyo barwaaqa sooran baa nii gaarsiinaya, ma aha nolol inaad life laga wado ee dowlad ka wado biisa nolol. Adigana waxaan kugu soo celinayaa, anigoo xiniyahayga saaran baa kaaga jawaabaya. Haddii waxaa sheegaysa xiriir la leedahay, aniga waa kaa dambeynaya. Waxaa sheegaysa haddii xiriir la leedahay, ereygaa waa ka dambeynaya. Waxaan u baahanahay inaad noo fasirtid, waa kugu soo celinaya.
Haddaba bulsho badan bayna daawanaysaa, bulsho badan bayna daawanaysaa.
Haye.
Waxaa laga yaabaa haddaan kuu fasiro oo fasiraadda aan ku siiyo inaaba diido oo taada sidaa maaha, waayo iminka waxaan kaa qoray saacadda miiga saaran tahay, waxaan kaa qoray nabad iyo nolol inaanay ahayn waxay dowladdiinu ku ololeysaaye ay tahay nabad iyo barwaaqa sooran.
Haye. Haye.
Oo afkaaga kamaad odhan nabad iyo barwaaqa sooran weeye waxay dowladdeedu ku ololeysaa, mise anaa kaa samaynaya?
Ereyga saasuu u dhigmaa, laakiin Soomaalidu waxay si fasirtaa, si khaldan bay u fasirataa.
Okay. Soomaalidu waxay fasiratay un waa nabad.
Nabad iyo nolol haddaad maqashid, lifeta lasoo qoraya biistaas ay Soomaalida u fahmantay ma ahan. Waa nabad iyo barwaaqa sooro baa laga wadaa nabad iyo nolol marka la yidhaho Ingiriis haddii lagu fasiro.
Horta inaynu anigu muraneen, inay wax cad ku kala tagneen doonayaan, dadkuna ay wax fahmaan. Ma ahayn.
Haye. Haye, ku soco, ku soco.
Haddaad igu tiraahdo nabad iyo nolol dowladda iyadu kuma ololeyso, iyadoo dadkuba og yihiin inay nabad iyo nolol ku qorato meel walba, aad igu tiraahdo waxaa looga jeedaa, hadeeg waxaa looga jeedaa nabad iyo barwaaqa sooran, dee mar horey ku qoran lahaayeen nabad iyo barwaaqa sooran, laakiin may qorteen nabad iyo nolol. Okay, haddaba labada erey ee nabad iyo nolol, ilaan Ingiriisna waa taqaanaa, waxaad joogtaa Maraykan baad joogtaa, nabad Ingiriisi maxaa lagu yidhahdaa?
Nabad Ingiriis waxaa lagu yidhaahaa iyo Soomaali maxaa lagu yidhaha? Maanta ku noqon erey baa kaa sugaynaa, kaas waa kuu sheegaya. Wax walba u baahanta waa ku fasiraya. Aniga u jooga, anaa kuu fasiraya, aniga u jooga.
Nabad iyo barwaaqa sooran lama doonayo, oo meeshu ma aha nabad iyo barwaaqa sooran waxaynu ka hadlaynaa, ee nabad iyo nolol baynu micnaynaynaa. Bal dadka u micneeyo nabad waxaa marka hore ereygaasoo keliya lagu yidhahda af Ingiriisi noo sheeg.
Xorriyad baa lagu yidhaahaa nabad. Ingiriiska Soomaaliya iskuma fasirmaan. Freedom bay noqonaysaa markaas, xorriyad bay noqonaysaa nabadaada. Peace iyo waxaas ba noqonaysa, waa laga tegayaa. Soomaaliya si loogu fasiro Ingiriiska laguma fasiro. Dadka Soomaalida waxbaa ka khaldan. Peace ma noqonayso, waa ka tegaysaa, haddana meel kale aadaysaa, xorriyad bay noqonaysaa nabad haddaa maqashid.
Maya, anigu xorriyad kumaan weydiin, nabad baan ku weydiiyey. Eeg, xorriyad iyo nabadi waa kala labo. Hadda ma fahanti?
Okay, peace bay noqonaysaa, peace bay noqonaysaa, laakiinse ma ahan dadka Soomaaliyeed taada kuu raacaya.
Nabad Tayda ha ii raacin, sida dhabtahay ay tahay u sheeg, ha odhan intaadan ku raacaya, waayo anigu xorriyad kumaan weydiin, anigu wax kale kumaan weydiin, anigu nabad ba.
Qofku wuxuu haystaa nabad. Waa fiiri, Soomaaliya waa kuu fasiraya. Qofku wuxuu haystaa nabad markuu xorriyaddiisa haysato, markuu xorriyaddiisa uu haysto waa qofkaas nabad haystaa.
Anigu wax isku xidhxidh kumaan odhan. Eg, anigu jumlad dheer keen kumaan odhan, jumlad yaroo gaaban waxaan ku weydiiyey. Waa waxa weeyaan waa ficil bis ayaan ku weydiiyey, laakiin kumaan weydiinin anigu inaad jumlad ii keento isku xidhan oo dheer. Okay, taa waynu ka gudbaynaa, waynu isla fahnay, dadkuna way garanayaan, waa bis.
Haye.
Okay, haddaba nolol maxaa af Ingiriisi lagu yihahdaa?
Nolol waxaa lagu yidhahaa nolosha caadiga ruux baa ka hadlaysaa, ruuxadda kugu jirto. Marka Soomaali waxa u fasireen, Soomaaliya kugu fasiraa.
Yar aynu walaala dooda kale helno. Anigu ruuxda kumaan weydiin.
Okay.
Ruuxdu waa nafta adiga kugu jirta. Eeg, ruuxdu waa nafta adiga kugu jirta, laakiin waxaynu doonaynaa nolol. Adeeg, nolol baynu doonaynaa.
Nolol waa ruuxda kugu jirta. Soul baa la yidhaahaa, life baa la yidhaahaa, nolol waa life.
Nolol waa maxay? Life.
Ha.
Haddaba dowladdaadu waxay ku ololeysaa peace and life, soo sax ma aha?
May.
Markaynu
Sidaa Soomaali u fahamtay ma aha. Waa kaa diiday, lifekaas ma aha Soomaalidu ka wado.
wait, labada erey ee aynu micnaynay sidaa ma yihiin?
Fiiri, markii waxaan la kala qaado iyo markii sentence laga dhigo, Ingiriiska si kale isku bedelayaa.
Jumlad ha ila imanin. Wait, aniga jumlad ha ila imanin. Mar horaan waxaan kaa diiday oo aad igu tiri waa xorriyad, mar waxaad tiri waa barwaaqo sooran, mar waxaad wixii dadku arkayeen baad doonaysaa inaad weji kale u yeesho. Haddaba inaad arag.
Life waa kaa diiday. Fiiri, Soomaaliya nabad iyo nolol haddaan rabo aan inaan fasiro oo in professional way u fasiro ee sayta u rabo inuu fasiro, life ma noqonayso. Hadda Google gareey, Google yaa haysta?
Okay,
War Google gareeya, war waa ni baryaa, Google gareeya ama Googlekiina weydiiya.
waynu
Fiiri, computer agtaada ma yaala meesha hadda heesta ka saaraysay?
okay,
Telefoonkaa ku aadi. Fiiri, telefoonkaa ku aadi, dhegeyso, waxaa ku sheega, dhegeyso.
waynu
Soomaali waxaa ku qortaa, waa ku baryaa, dhegeyso. Soomaali waxaa ku qortaa nabad iyo nolol ku qor, bal wuxuu ku fasira arka. Waa ni baryaa, saa sameeya. Life kale la wareegaysaan ma aha.
maya, iska daaweynta calaacalka joojiya weynta iyo waxaa qoraya wax labadeennaa wada hadlayna.
Peace iyo life la wareegaysaan ma aha.
Dadku wayna daawan, keena qaldan iyo keena saxan bay arkayaan bis taasi.
Si fiican.
Intaa ku qanacsanow, doodaadana wado, laakiin dadow waxaa sameeya, dadow tan kale waxaas sheeka inoo taalla maaha.
Hadda waxaan ogahay iyo Soomaali se wax u fasirta kuu sheegay. Intaan ereyga kuu fasirin baa kaaga dardaar waray. Siday Soomaali u taqaano maaha. Haddaa maqashid nabad iyo nolol, waa peace and prosperity waaye. Haddaysan intaas ahayn, waxa kale waa iska hadal, waxay noqonaysaa street language noqonaysaa.
Waa adigu sidaad u taqaano, waxaad tiri siday Soomaalidu u taqaano maaha, marka waa keligaa sidaad u taqaano, soo ma?
Saa u aqaan aniga maaha, saa aniga u aqaano maaha. Sida luqadda uga dan lahaa Sheekh Khayre uga dan lahaa ee dowladda Soomaaliya uga dan leedahay, meeshaas bay u socotaa.
Marka meel qarsoon bay ugu qoran tahay inay sidaa uga dan leedahay ileen dad.
Uguma qarsoono, uguma qarsoono weli. Fiiri, waxay imaan doontaa, dhegeyso, markay xisbi samaysan doonaan bay imaan doontaa, Ingiriiska ay ku fasiri doonaan, waa arki doontaa. Life iyo life oo saa u qoraysaan iyo peace laguma soo qori doono.
Maya, haddan si waxaan kuu fahmay, waxaad leedahay meel bay kusii qorteen oo way qarsoon tahay, waxayna
Saas maaha.
uga jeedaan baad leedahay waa biciidkan gubi doono.
May,
Adeeg, waa waxa weeyaan waa dhulkan gubi doono, biciidka daaqi doona, walba sidaan usoo dili doono, haragiisa aan iibsan doono, walba lacagta aan ka heli doono ayaan waxaa ku gadan doonaa, soo?
saa maaha, inaadeer ma aha saas. Dadka Soomaaliga aniga luuqadeena ma aha. English is our second language. Dadka English ku hadlo luuqadeena maba ahanba. Few qofa ku hadasha, waxay noqonaysaa luuqadeena labaad bay noqonaysaa. Laakiinse sida dhabta uu u qormi doono markii la qoro ee dowladdan qorato ereygaas, wuxuu noqon doonaa peace and prosperity buu noqon doonaa. Lama qori doono peace iyo life, lama qori doono. That's a bullshit. Maahan erey dowladeed, maahan erey qof aqoon-yahana, maahan wax qof oo professional meel soo istaagi karo ma aha. Peace iyo life lama qori doono, peace and prosperity la qori doonaa. Waa saan kugu sheegay sa u qormi doonto.
Adiga soo sheegeen, soo maaha keligaa sida ay noqon doonto mustaqbalka. Hadda dadka kale ma oga, dadka kale nabad iyo nolol bay ogyihiin iminka, wax kale ay ogyihiin ma jirto. Okay, waynu ka gudbaynaa, taa ku rafan mayno. Laba siyaaboodba doodeenii waynu kusoo dhamaysanay. Eeg, waxaynu kusoo dhamaysanay kaniiskii aad Somaliland ku sheegaysay inuu adiga kugu soo horreeyey, weliba caawimo kuu keenay. Aniga caawimo imuu keenin, adiga uu caawimo quuda kuu keeno aad xoolihiisii cuntay. Waa qodob. Qodob kalena waynu kala helnayoo inay dowladdaadu ciriq la leedahay dadka qaniisiinta ah oo ay astaantoodii sidato oo ay faafinayso ayaynu bulshada u caddayn. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa adna?
Sug, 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 sug. Qofa wuxuu soo qoray, aniga futureka haddaan dhinto ku warhayo. Qofa wuxuu soo qoray Googleka markaan geliyey, dhegeyso inaad saxay horta, dhegeyso. Wuxuu yidhaha Googleka markaan geliyey, dhegeyso, Googleka markaan geliyey wuxuu soo saaray, uu yidhaahay peace and life uu soo saaray. Laakiin saas uma qormi doono sida saxda oo luuqad ahaan loo qoro. Hal baan kugu soo celinayaa. Haddii aan kuu sheego, aniga awal kuu qoray inuu imaaday Anderson Cooper Soomaaliya imaaday, weligiis ma imaaday. Saa dowlad kama jirin markuu imaanaye, weligiis ma imaan bay u dhigan tahay.
Haye, haye,
Waa sida u dhigan tahay, dhegeyso.
waa dafirta.
Anigii og baan tafirayaa. Waa sida u dhigan tahay markii sharci ahaan ka hadlayno. Anderson Cooper Soomaaliya cagihiisa ma soo dhigin aan ka ahayn Hargeysa. Waa sida aniga markii runta laga hadlaayo. Hargeysada maxay ku imaaday? Dadka haysta oo xoogga ku haysta oo meesha jooga oo sasaniska loo yaqaano ayaa soo dhoweeyey, oo Al-Shabaabka la mid ah ayaa meeshooda u ogolaaday qof khaniis ayagoo muslimiin inay soo dhoweeyaan oo dhulka Soomaaliya keenaan oo dhul islaana keenaan. Xaq ma aha. Laakiinse Soomaaliya markuu imaanayay oo dhinaca koonfurta imaanayay, abti kama jirin dowlad iyo baarlamaan iyo xildhibaano iyo madaxweyneyaal soo dhoweeyey. Taas waxay ka dhigan tahay inuusan weligiis imaanin. Non existent gaaladu dhahdaa, ma jirto.
Shiikow, adoo raalliya waad dhamaystay.
Hadda markuu imaanaya Hargeysa haddii laga baaro, idhageyso, Hargeysa haddii laga baaro fiise waxay ku dhuftaan dadka xoog ku haysta Hargeysa, fiise bay dadka ugu dhuftaan. Baasaboorkiisa hadda la fiiriyo, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga keliya isku magacaabay Somaliland baa ugu dhegan baasaboorkiisa. Waxay la mid tahay inuu imaado, loo aqoonsaday inuu imaaday. Laakiinse markuu imaanaya koonfurta, xageebuu ka soo degay? Diyaaradeebuu la socday? Yaa soo dhoweeyey? Yaa ugu dhuftay? Ma jirto.
Okay, haddaba bulshada haddaan tuso ka waran inaad been sheegayso, ma qiranaysaa in dooda lagaa helay? Haddaan bulshada tuso inaad been sheegayso.
Haddaa ay tusiyo isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ama wasiir Soomaaliyeed ama xildhibaan Soomaaliyeed lama sawiran oo jooga Muqdisho, waa iga heshay.
Aynu isfahanno, su-aasha iiga jawaab, dhinac kale ha ku boodin. Haddaan bulshada tuso waan ku inaad been sheegtay, soo isma dhiibaysid?
Bilan bilan, ani Chinese TV ma daawado, waa si luuqadu tahay soo barta ee dhegeyso, waa isdhiibaya haddii
Dad biyo ku jira ha kasii baqin. Weli waxaan kuu sheegi doona war uma haysid, laakiin waxaan ku idhaa haddii aan tuso bulshada inaad been sheegtay, soo isma dhiibaysid? That's it.
Dhegeyso, qofka bini'aadanka luuqad Soomaaliga waa murti, ereyga Soomaaliga murti u dhintaa. Haddii ay tusti maamul ka mid ah Soomaaliya isagoo la masawiran iyo dad isku sheegaya inay xildhibaana yihiin iyo wasiir yihiin iyo madax isagoo la masawiran, haddaa ay tusti, waa iga heshay.
Aniga su-aashaydu siyaasadda ma qusayso, waa point keliya. Haddii aan bulshada ku tuso inaad been sheegtay, doodii ma kaa xidhanta? That's it, haa iyo maya.
Ha, waa iga xiran tahay, laakiinse waxaan kusoo gabagabaysanayaa iskuulka Abaarso. Dhegeyso ya.
Barta akhri, barta akhri, barta akhri. Maxaa ku qoran? Waa af Soomaaliya, af Ingiriis la isku turjumay, waana Google Translate. Akhri si wacan akhri.
Google Translate, Google Translate khalad buu qoraa, khalad buu fasiraa.
Akhri bes, Google-ka qoraad ku tiri dadka oo af Soomaali ku qoraa. Akhri waxa halkaa ku
No, tan kama hadlayn midda lagu qoray, tan kama hadlayn midda lagu qoray, tan waa khalad. Googleka Soomaaliga waa khalad.
Aad baad u mahadsan Deeqow, aad baad u mahadsan.
Waxaa ku qortaa, dhegeyso, waxaa ku qortaa, fiiri, no, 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 dhegeyso, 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 waxaa ku sheegayaa horta, dhegeyso, dhegeyso, waxaa ku qortaa peace and prosperity ku qor, bal wuxuu kugu fasira arag.
Thank you so much. Okay. Anigu waxbaan ku tusay, bulshaduna way aragtay, adiguna ballan baad eg.
Dhegeyso.
Ballanta ninka ragga ahi waa inuu ku taagnaado qodobkiisa. Ballan baad naga qaado, waxaad tidhi waa layga helay haddii aad tusto waxaan been ku sheegay. Okay, waan ku tusay, waana
Waxaa liga helay maalintii dowladda Soomaaliya soo qorato loogada ayaa liga helay.
okay, aad baad u mahadsan tahay. Berigaasaa laga heli doonaa oo ku salaamaya walaal.
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Nin ragaa tahay, qof Soomaaliyeed baa tahay, qof islaamaa tahay, qof wanaagsan baa tahay, aakhira leedahay. Coldoon iyo waxa beentaa ka sheegaysa in adeerow ka daa. Gabadha kamuusa hadlayn, wuxuu ka hadlay uu haystaa dadka qaniisiinta iyo iskuulka la yidhaha Abaarso ee dadka qaniisiinta fangareeyaan oo founderka uu yahay ninka Anderson qaniiska, ninka qaba, ninkaas baa iskuulka helay oo soo saaray oo lacagta ku bixiya. Qaniisiin oo dhan baa iskugu tagtay. Qofkii ugu sarreeya iskuulkaasna oo fiicanna waa la soo qaadataa in maskaxa laga bedelaa la rabaa dadka Soomaaliyeed. Intaas buu ka hadlayay, intaa ku dardaarwan inaad ka hesho Coldoon. Waxba ha baxsanin, waxba ha daba ordin.
Deeqow, anigu ma jecli inaan ku caburiyo. Horena waan kuugu sheego, waxaan ku yidhi wixii Somaliland iyo aniga iyo Coldoonna quseeya oo wax anaga noo gaara oo adiga kaala sheekaysan maayo. Hadda inaad rifaan xaqna waanu leeyahay, waxba ha ku rafanin. Adiga intii aynu door isu lahayn iyo intii soo daayay inoo dhex taalay waynu qaybsanay, waanad ku mahadsan tahay waqtigaa.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa? Somaliland ma qabiil ba mise waa qaran?
Adigu waxaad ka aaminsan tahay maahae, waa waxay tahay.
Waxay tahay ma garana, waa inaa noo sheegtay. Aniga waxaa ka aaminsan iska daa, waa inaa noo sheegtay. Haddii qaran tahay, su'aal baa ka qaba aniga. Ma qaran ba mise waa qabiil?
Gudaheeda tag, soo arag dadka jooga.
Ma inaadeer iska daa, ma inaadeer iska daa. Aniga ma tegi, aniga ma tegi karo, aniga ma tegi karo, aniga ma tegi karo.
Sheekadu muran bay naga noqon.
Coldoon bay xirtay. Ma inaad su'aal kaliya iga tahay, su'aal baa daba socda, fiirso, waxbaa igu qasbaysa inaan ka jawaabo. Somaliland ma qaran ba mise waa qabiil?
Maxaad doonaysaa inaa maxay ku idhahdo adigu?
Waxaan doonayaa Somalilandta meesha ku sheegaysid anigaa ku dhashay, soo igama xigtid. Saan rabaa uga hadli karaa, qofkaan rabaan diidi karaa, qofkaan rabaan cayrin karaa, inis xor qaadan baa ka soo horjeeda because anaa ku dhashay, igama xigtid. Hadday qabiil tahay oo Isaaqu iska leeyahay, waa iga xigtaa, baa qofaa noqonaya, waa ka aamusaya.
Aad baad u mahadsan.
Waxay sheegtaa Isaaq baa iskale dheh, then I shut the fuck up. Markaas aniga halkaas ka baxaya, I will leave you. Laakiinse hadday tahay qaran, anigaa ku dhashay, xaq baan u leeyahay inaan ka doodo inay go'do, xaq baan u leeyahay inaana ka doodin. Waa meeshaa ku dhashay, waa dhulka ku dhashay oo xuduuday ku aasasta, igama xigtid.
Sideed ugu dhalatay? Ba dadka u sheega waxaad ku tahaa saasaan ugu dhashay.
Qorlugud baa ku dhashay, tuulo la yidhaaho.
Qoorlugud baad ku dhalatay?
Haa.
Ku dhalatay Qoorlugud. Maajaani baa ku dhalay mise Somalilander baa ku dhalay?
Maxaa ka wada maasaani baa ku dhalay mise Somalilander baa ku ma nin Isaaqa ku dhalay mise waxaa ku dhalay nin Daarooda ku dhalay? Maxaa ka wadaa?
La'aan midnaan u ka hadli maayo. Ma qof Somaliland u dhashay baa ku dhalay mise qof dibadda Somaliland ka yimid? Intaasaan ku weydiiyey.
Ma ku fahmayo. Ma qof Isaaqa ku dhalay? Nin Daaroda aniga ahay, nin Isaaqa mihi.
Anigu Isaaq kumaan odhanaya, malaha Isaaq baad jeceshahay. Waxaan anigu ku yidhi, ma qof Somaliland u dhashay baa ku dhalay oo xadka Somaliland gudaheeda dadka u dhashay ka mid a, mise waxaa ku dhalay qof dibadda Somaliland ka yimid? Su-aasha si wacan ku jawaab.
Dhegeyso, haddii la iska waalayo waa meel kaleeto. Haddii runta loo hadlaayo, dhulka Soomaaliya ku dhashay, Togdheer baa ku dhashay, tuulo yaris halka ku taala ku dhashay. Waxa la yidhaha Somalilandna ma aqoonsani, waxa la yidhaha ajnabina ma aqoonsani. Qofkii Soomaaliya neceb oo ka cararaya rabo magaca inuu bedelo, kaasaa ajnabiya.
Maya, sidaad wax u fahantaa? Su-aasha aan ku weydiinayo marka hore fahan, markaa kadib ka jawaab. Su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeye, waar adiga waan ku garto, waxaad tiri Qoorlugud baan ku dhashay, sax? Okay, waa Somaliland Qoorlugud. Aabbahaa iyo hooyadaayoo ku dhalay ma dadka Somaliland u dhashay ee xadka Somaliland ku jira, mise waa dad ka baxsan xaydaamka Somaliland? Intaa nooga jawaab.
Waa kaaga jawaabay. Markaa su-aasha ku weydiinaya waxay ahayd, Somaliland qabiil miyaa? Ha, hadday tahay, aniga Somaliland uma dhalan. Haddii ay tahay qaranna, igama xigtid.
Waxay caddaynaysaa taasi inaad werwareegayso oo aanad dood garanayn, aad doonayso inaynu muranno. Anigu laakiin laba mid baan kuu sheegaya. Sharciga Somaliland.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso, sharciga Somaliland aad muwaadin ku noqon kartaa haddii waddankan dadka u dhashay ay adiga ku dhaleen oo asliyan aad ficil ka soo jeedo dadka, muwaadin baa tahay Somalilander.
Dhegeyso.
Laakiin haddii aabbahaa intuu ka yimi Muqdisho uu halkan kugu dhalay, dee muwaadin noqon maysid. Oo tusaale ka soo qaad, aniga Maraykanka waxbarasho u tegey, baasaboorka Somaliland baan ku tegey. Baasaboorka Somaliland ku tegey baan halkaa inan ku guursaday, inan baan ku soo dhalay. Inankii ma American ba?
Cunugaaga American iyo waxa waaye Soomaali.
Okay, maxaad markaa u dooday, adigu ugu dooday haddii aabbahaaba nin Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya uu yahay, maxaad ugu doodaysaa dad adigu ku dhalatay Somaliland oo isagu uu ku joogay Somaliland sharci darro isagoo aan ku dhalanin, maxaad ugu doodaysaa inaad tahay nin Somalilander?
Horta hal baan kuu caddaynaya. Waxaad tiraahday dadka Isaaqa waa jeceshahay. Dadka Isaaqa waan jeclahay, qof Soomaali ah dadka Soomaaliyeed waan jeclahay, wixii wadaninimada rabo waan jeclahay, qofkii aaminsan inuu Soomaali yahay waan jeclahay. Qof Isaaqa necbahay adduunka kuma jiro ilaa Ethiopia uu taageersan yahay iyo kala go'a Soomaaliya waan jeclahay. Ee dhegeyso, dadka Soomaaliya waa dad jecel, waa dad ehla, waa dad wada dhashay. Waxa kala qaqaasina quran iyo qabiil baa ku jira. Aniga dadka Soomaaliya way ii jidman yihiin. Haddii ani dood runa kala hadlaya iyo xaqiiqda kala hadlaya, Somaliland maanta waxay taagan tahay inay go'dee rabtaa. Dhegeyso, Somaliland inay go'dee rabtaa, dadna waxay rabaa inaysan go'in. Anigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah gabadhii maanta la xiraayay Buur Madow waa ka mid ah, waxaa ka mid ah Coldoon, dad magaca lagu tiri karo Buuwaa ka mid ah, 61 xildhibaan oo Isaaq oo Muqdisho fadhiya ka mid ah, dad la caburiyo ah ka mid ah Hargeysa ka mid ah. Dadkaasaan ka mid ahay oo dhahaya aniga ma ogolin inay go'do. Adina waxaa taa dadka raba inay go'aan waa rabnaa leedahay. Soo doonta waa inay udhexaysaa waa rabnaa iyo ma rabnaa intay go'ayso Somaliland. Taas maa diidan tahay adiga?
Bal hadda anigu wax kan jecelahay, wax kasta oo aad duryanto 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 qayliso, hal point inaan kugu fashiliyaan jeclay. Doodaada oo dhan aad maanta oo dhan sheegaysay inaan hal point bes ku fashiliyaan jeclay. Bal hadda dadkana si wacan bay u fahmeen.
Haye. Haye.
Waxaad tidhi dad fara badan oo Somaliland u dhashay baa ka mid ah dadka aan Somaliland aqoonsigeeda jeclayn, inaan Soomaaliya kala goodo jeclayn. Waxaad tidhi anigaa ka mid ah. Adigu bal caddee inaad muwaadin tahay. Pointiga keliya wakaa adigu
Waxaan ku caddaynaa kuu sheegayaa. Marka aniga ku dhalanayo gobolka Togdheer la yidhaaho, markaan ku dhalanayo waxaan ku dhashay Somali citizen oo calanka buluuga shahaadadiisa aan dhalashada baan haystay. Somalilander saa ku noqonayo ma garanayo, adigana sidaa ku noqonaysid ma garanayo, qof walba oo meesha ku nool ma garanayo. Dhalasho lama siiyo dadka meeshaa degan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adaa afkaaga kaga jawaabaye, adigu iminka ma American citizen baa tahay mise qof qaxoontida America qaxoontida joogaa?
Aniga Somali citizen baan ahay. Maraykan waxay siiyeen warqadaha ku dhoofo, uma aqoonsan wax la yidhaha citizen. Warqadan ku dhoofo aniga citizen igama dhigayso.
Marka Maraykan umaad dhalanin ee waxaad ku joogtaa waraaqahaaga, soo ma?
Uma dhalan, warqadaan ku dhoodhoofay ay siiyeen. Wax la yidhaha dhalasho Maraykan ma jirto.
Haddaad ilmo ku dhasho Maraykan, ilmahaagu American ma noqonaya?
Ayaga optionka iyo choiceka iskale, laakiinse by citizen meesha ku dhasheen xaq bay u leeyihiin, lagama qaadi karo, lagama tirtiri karo.
Haddaba sharciga waddanka u yaala, waddan waliba sharciga uu leeyahay ayuunbaa kaa dhigi karaa ama muwaadin ama xaqa muwaadinaad ku waayi kartaa. Sharciga Somaliland u yaalana aan ku bare mid adiga muwaadin ku siinaya maaha, oo wuxuu leeyahay Qofka Somaliland muwaadinka u ahi waxa weeye qofkii ehelkiisu uu degenaa ama asalkiisa meesha uu ka soo jeedaa ay deganaayeen Somaliland ka hor intii aanu gumaysto iyo xilligii gumaystay. May fahanti adigu haddaba?
Okay, Taas waa sax, taas waa sax, kuma diidani markii la qorayay dastuurka. Haye.
Okay, marka sharciga kaa qeexay waa sharciga lagu dhaqmayo, ama muwaadin lagu noqonayo ama muwaadin la'aan lagu noqonayo. Intaynaan murmin, adigu aabbahaa iyo ehelkaagu Somaliland ma deganaayeen xilligii gumaystuhu joogay mise may degenayn? Intaas bes iiga jawaab.
Waxa uu weydiinaysid waxaa ka weynba aniga markaa dhalinayay meesha ku dhalinayay sharcigee ku dhashay?
War anigu sharciga aad ku dhalatay
Sharciga dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, dhegeyso, markii dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
sharciga iyagana
Sharcigaa sheegaysa oo leedahay soomaalinimadu kaa saaraya iyo Soomaali buu kaa dhigayaa, aniga miiga horreeyey marka la qoray mise uu iga dambeeyey? Warqaduu soo qortay nin dad soo laayay aniga igama saari karto meesha ku dhashay. Warqaddu miiga horreysay marka aniga ku dhalinayo meesha? Warqaddu miiga horreysay ma sheegaya qofkii ku dhashay kan iyo kan miiga horreysay? Waa maay. Anaa warqadda ka weyn, anigaa ka muhiimsan, anigaa ka soo horreeyay. Warqad nin uu qorqoray aniga waa qori karaa maantay, wax kale waa qoran karaa, ciyaalka soo socdo baan ka dhigi karaa waxaan rabo, laakiinse warqaddaa sheegaysa anigaa ka weyn. Maxay warqaddaa ii tahay aniga?
Okay, Deeqow, saddex su'aalood aan ku weydiiyey dadweynuhuna waa ka maqraatay, adiguna maqraati baad ka tahay, waad ku fashilantay. Waanan kuu qeexayaa saddexdaba. Tii koowaad waxay ahayd, waxaad tidhi nabad iyo nolol ku qora Google oona tusa. Waan ku tusay oo wixii aad sheegaysay wax beena baad ka sheegtay, dadkuna waa ka maqraatay.
Googleka fasiraatiisa 190 waa khalad. Adigu waa ogtahay haddaa Ingiliish taqaani, Soomaali Googleka Soomaali ku jiro waa khalad.
Hadalkaaga qodobayso, iga sug hadalka, hadalkayga markaan dhamaysto la wareeg. Mar labaad waxaad tidhi citizen Somalilandna baan ahay. Waxaan ku akhriyay sharcigii Somaliland, waxaan ku sidaad citizen ku noqotay sheeg, taana waad ku fashilantay oo citizen waad noqon weyday. May fahan? Oo sharciga waddanku citizen kuma siinaya, naga raalli oo buu ku leeyahay. Okay, taasina waxa weeye mid aad waxa weeye dee adigu sheegashadaada, laakiin aad ku fashilantay. Mar saddexaad waxaad tidhi haddii aan hal erey oo beena dooda ka sheegay, markaan ku weydiiyey anigu hal erey oo beena haddaan dooda ka sheegay waa layga helayo, waan iska qirayaa, waan baxaya. Labana waan ku tusay iminka, laba aad been ka sheegtay baan ku tusay. Weli ma baxaysid miya? Waa su'aasha kale.
Qofka markuu kula doodaayo oo si saliima kula doodaayo oo qabiil ka maraya wuu ku fahmi karaa. Warqaddaa lagu wareegaysid aniga Somaliland igamana dhigi karto, igamana saari karto, anigaa ka weyn. Qof sisinista ma taqaanaa horta? Waa dad aan xoog ku haysto dhulka oo qabiil ku haysto oo tugno ku haysto oo Al-Shabaab camalka waaye. Hadda waxaa ka raadsaa Somaliland sisinista ku qor, wuxuu kuu soo saarayaa Sinaayo magaciisa iyuu kuu soo saarayaa, adduunka laga og yahay. Marka aniga warqadu soo qortay Sinaayo aniga igama saarayso. Sinaayo laftigiisa wuxuu ku dhashay sharciga aniga ku dhashay, sharciga aniga haystuu haystaa, wax ka bedela ma haysto. Marka waa laga yaabaa haddii Somaliland ay xorriyadda qaadato in loo fiiriyo ilmihii dhashay 1990gii, ilmihii dhashay kabacdi inay noqdaan waxa loo yaqaano Somalilander. Hadday xornimada qaadato inay Somalilander qaataan waa laga yaabaa, laakiinse wixii ka horreeyey abti waa wax waa dad Soomaaliyeed, waa u simanahay meeshaas, qof qof ka xigana ma laha. Haddaa ay fahmaysid waaye, haddaa ay fahmayna hadda qof dadka Soomaaliyeed jaahiliin baa nahanay, waxba ma fahno, waxna ma qorno, waxna ma akhrino. Waa waxa hadda peace iyo prosperity u fahmi laadihiin.
Anigu waxaan jeclahay inay dadku wax inaga faa'iidaan oo si cilmiyeysan doodaadu ay u dhacdo. Saddex qodob oo aan kuu sheego, saddex qodob way maad qirin. Okay, imika waad dhamaysatay baan u malaynayaa, kaagana jawaabi maayo. Waxaa badanaya aad tidhi Siilaanyo waa caynkan iyo dalku waa caynkan iyo nin wax soo dilay, waxaasoo dhan kaaga jawaabi maayo already, waayo pointyadii waan kaa helay aan kaa doonayay. Pointyada aan kaa doonayay waxay ahayd inaad bal dadka aan tuso inaad waxaanaad u sheegaysaa ay been tahay, waxaanaad ku doodaysaa inay been tahay. Tiina already dadku way ogyihiin iminka intii caqli leh. Okay, maxaad ku soo gabagabaynaysaa ugu dambayn? Adaan jaaris kale ku siinaya weliba.
Waxaan ku soo gebagabeynaya adigoo macsan inay soo qabato horta dadka markaa weliga wax ka hadlaysay sida Coldoon oo kale hadda fasiraysa leeyahay gabar busaan yeelay waxbay u diiday. Beenta inaad dadka Soomaaliya laga daayo, adigana sidaa u daysay. Beenta waxaa laga soo nacladaa 7da sano midda ugu sarreysa laga soo nacladaa, waa shay xun. Qofka marka wax ka hadlaysid oo xitaa aad dhilinaysid ha u dhalaynin qabiil iyo inaa u necab tahay. Somaliland buu necab yahay, Somaliland buu jecel yahay. Coldoon sida runta uga hadal, iskuulkaas buu haystaa, dhaqanka iyo meesha joogto og yahay. Gabadha Anderson Cooper markuu imaanaya waxay tiri xitaa maysa aqoon asaga inuu khaniis yahay. Waxay weydiisay ee ku salaantay naag show dhigtay tiraada oo khaniisa, naagtaas baa aqaanaa bay tira. Naagtaa loo keeno lagu casuumay meesheeda. Naagtii waxay tirahday xitaa way weydiisay, waxay tirahday Anderson Cooper markuu imaanay waxaa weydiisay adigaa ku weydiiyey dhahday, haddiina luuqadda fahmaynin. Marka wuxuu ka hadlay waa iskuulkaas dadka furay Iyo iskuulka meesha ku socdo iyo dadka Soomaaliya in dhaqankooda la bedelayo. Halkaas waa Coldoon ka hadla, ka hadal waa ku mahadsantahay. Midda labaadna, Somaliland haddii rabto ha go'do, haddii rabto go'itaanka dadka ka soo horjeeda ha ka raayaan yuusan go'in. Waa in dadka loo ogolaadaa inay haystaan waxa la yidhaaho xorriyad. Qofka loo ogolaado inuu ka soo horjeedo, waa in loo ogolaado inuu rabo inuu go'itaankeeda. Waa loo siman yahay ilaa inta Somaliland xornimo qaadayso. Waxay xor qaadato ma laha. Xitaa waxaa laga yaabaa Puntland weliga ku dhawaaqay inay ka hor go'do, haddayba ku dhawaaqdaba. Marka ma ahan muran iyo qaylo in waddan lagu noqdo iyo in cayb Soomaaliya oo la isku abuuraayo. Dadka Soomaaliya waa loo siman yahay, dhulka Soomaaliya waa loo wada dhashay. Xitaa haddii la kala tago walaalaal noqonaya. Somaliland markay Soomaaliya imaanaysay jacayl eena jecesha u imaaday, maantana annaga waxaa uga daba qaylinaynaa waa jacayl aan jecelnahay Isaaqa. Halkaasaan ku soo gabagabaynaya, waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay. Anigu kuma jawaabayo. Aad baad umahadsan. Thank you so much. Waxa weeyaan weligaaba qayli, weligaaba dadka wax aan jirin u sheeg, weligaaba ummadda iska dhaadhiciyo. Waxaa tahdaa cilmi baan leeyahay, siyaasi baan ahay, aftahan baan ahay, aqoon baan leeyahay. Waxaa keliya oo waxa weeyaan ku muujinaysa aqoontaadu intay tahay inta anigu aan kaa rabo inaad yeesho oo sidii aan u doonayay aad u jawaabto. Reg waxaana ku fashilinaysaa just points yar yar oo adigu aas leedahay ka muran, tan samee, dood bahalee deeg. Okay, Deeq iminka arrintiisa aniga laba mid unbaa iga soo dhex baxday. Ma jeclin nin tegey inaan ka daba dasbahalaysto, laakiin laba mid ayaa iga soo dhex baxday. Waxaa iga soo dhex baxday waxa uu ku doodayo inay tahay gar iyo gar la'aanba qofka marsi. Deeg, gar iyo gar la'aanba qofka marsi. Waxan taasina cilmi iyo xigmad midna maaha. Mar labaadna inaanu aqoon uu isku difaaci kara lahaynba oo afmishaarnimadii uu isku difaaci lahaa aanay jirinba ayaa iiga soo baxday. Idinka maxaa idinka soo baxay? Waa su'aale. Idinka bal maxaa idinka soo baxay? Qof qof baan idin soo qabanaya, one point, one point, one point. Qof al ama Soomaali weyn noqo ama Somaliland noqo. Arrinta aan idiin hayaana waxa weeye arrintii Coldoon. Ma jecli inaan dhaafo Coldoon arrintiisa. Somaliland ku taalla buu noqday xaqiiqatan. Coldoon wuxuu noqday boog Somaliland ku taalla. Wuxuu bilaabay inuu hablaha caayo, wuxuu bilaabay inuu hablaha dareefsado oo shukaansado, hadhowna uu ku qasbo inay rabitaankiisa iyo ujeedadiisa u yeelaan, haddii kale uu fadeexadaynayo. Waa wixii jirida aynu ku naqaanay, waa wixii aynu jirida ku naqaanay. Waxaa fiicnaan lahayd caawa isagoo halkan jooga. Anugu xaqiiq baan idiin sheegay, isagoo caawa ina maqlayo bartan jooga ayaa fiicnaan lahayd, waayo kamuu jawaabi kareen su'aalaha aynu hayno, kamuu jawaabi kareen. Caddaynta aynu haynana markuu arko wuu is ogaan lahaa bal inuu dembi galay iyo inaanu dembi gelin ee uu qof xariiraya. Deeg, Coldoon waa ninka inan adeertii luuqa u galay, Facebook kala hadlay, isbaray. Markuu isbaray kabacdi kula dhaqmay waxa weeyaan inuu qasbo inantii oo uu ku yidhaahdo laba mid kala dooro: inaad aniga muraadkayga ii fuliso, qasab igu yeesho waxaan doonayo, iyo inaad ceebowdo. May maqlaysaa adeer? Khad ma haysatid baan malaynayaa. May maqashaa? Xasan Deeqow, dee qabsan kari maysid inaad arag. 100 jeer baan kugu soo celiyey, 100 jeer baan kugu soo celiyey Xasan Deeqow. Bal iminka qabso, way ku dul taagan tahay. Haye.
Halo, halo, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa inaad ara codka sare u qaado. Soo dhowo.
Adiga iyo waxaan salaamaya dhegeystayaasha ku daawanaya, ma garat?
Waan kaa qaada.
Barnaamijkana waxoogaa baan daawanayay ilaa iyo ninka intaad isla doodayseen iyo ka horba, ma garat?
Codka sare u yara qaad, Xasanow.
Haa, maad maqlayn?
Waan ku maqlayaa, laakiin sare u hadal.
Halo.
Waan ku maqlayaa ee sare u hadal oo inoo wad. Haye.
Een, Ninkaa Coldoon horta maanta wuxuu ku dhacay fadeexad weyn. Ninka horta markii hore wuxuu soo xidhay dadka Soomaalida, wuxuu soo xidhay shaar, ma garanaysaa, ah ninka inuu masaakiinta caawiyo, inuu yahay qof wanaagsan oo dadka masaakiinta caawiyo, laakiin shaarkii markii uu helay waxoogaa la buuriyey, social media uu ka helay waxoogaa magaca, wuxuu bilaabay dee iminka waxyaabaha uu ku dhaqmayo.
Haye.
Markii u horreysay ninkani wuxuu ka soo bilaabay horta inuu isku dayey dowladda Farmaajo gabadh wasiirka arrimaha bulsho.
Codka sare u qaad fadlan, codka sare u yara qaad.
Halo, ma maqlaysaa?
Waanu ku maqlaynaa, laakiin sare u hadal.
Haa, ninkan Coldoon horta wuxuu ka soo bilaabay gabadh wasiir ka ahayd dowladda Farmaajo oo ahayd wasiirka arrimaha bulshada ayaa iscashishay, wuu cararay, Muqdishuu tegey, wuxuu codsaday in booska lagu buuxiyo. Waxaa loo sheegay in dowladdan 4.5 tahay, beelihii uu ka soo jeedayna intii ay wasiir heli lahayd ay buuxaan. Halkaa markii uu kala kulmay hungada, wuxuu bilaabay inuu dowladda Soomaaliya wax ka sheega iyo inuu yidhaahdo wixii lagu socday iyo wixii aan ka filayay Farmaajo waa laga waayey. Waa kii dee markii dambena Nicimo Qorana markii la xidhay lahaa, isagoo dee Nicimo ku raad gadanaya, waa kii lahaa Nicimay waxaanaad ku socotaa maaha sax, adigu dee waad ka war haysaan baan u malaynaya kolley qoraalkiisa. Marxigtadii ninkani Qadar buu tegey. Qadar markuu xoogaa joogay wuxuu galay egasaan buu galay, imtixaan uu marayay oo telefishinka la yidhaahdo Aljazeera. Telefishinka markuu maray imtixaankeedii, sida la sheegay uu ku guuldaraystay imtixaankii, waa ka gudbi waayey. Ninkii Coldoon markii imtixaanka ka gudbi waayey, xaggii Soomaaliyana uu isku diray dowladdii iyo wax ay dee uu ka soo horjeestay, shacabkiina uu ku kacay, la ogaaday inuu ninkani uu arrinku doonayay awalba masab iyo magac iyo xil ahayd. Wuxuu bilaabay haddana inuu dadka reer Somaliland ee wada dhashay uu ka dhex shaqeeyo oo uu meelaha kiliba yarar dad aan hadday doonaanba aan social media magacba ku lahayno, laakiin dad soo geliya ah kilibo dadka cunfi ku kicinaya iyo isku dir ka sheekeynaya, inuu intuu soo qaado iyagoo fuliyowa iyo iyagoo qoraalaaba intuu kiisa soo geliyo uu ka dhex shaqeeyo dadka. Markuu ayaama waxaa waday cidina uu dareemay inuu ay hoos u dhacday barnaamijkiisii meesha ka waday ahayd shacbiyaddii ku lahaa Facebooka. Wuxuu bilaabay markii uu dadkii waayey inuu haddana toos wax uga sheegay Somaliland. Ayaama wuxuu soo wadaba iminkana waa kan bilaabay iminka wixiiba wax ka daran oo hablo helay jaamacado bilaasha oo nasiibkoodu uu siiyey jaamacad Maraykan ku taalla oo ah jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan, inuu iminka yidhaahdo dhaqan kalea loo kaxeeyey iyo inuu yidhaahdo lesbian bay noqonayaan. Dee wakaa ninkii shaadhkii awalba u huursanaa iyo wixii u qarsoonaaba la soo baxay. Ummaddana waxaan leenahay dee wakaa Coldoon. Anugu ayaamo horaa ninkaa idho ninkan waa ceebdoon. Lagumood se noqon weyday baa la yidhi, lagumood se noqon weyday.
Aad baad ugu mahadsan tahay aragtidaada, Mujaahid. Aniguna waxaan bulshada u ballan qaadayaa oo igu wallaahay oo xaqiiqa inaan u soo bandhigo waxaan idiin sheegayo aanay xabad beeni ku jirin. Inay inantaasi ila soo xidhiidhay, inay sheegtay in ninkaa ay isku dhaceen oo ay codadkiisii hayso oo ay wixii uu weydiistay hayso oo ay sababtiisu ay isugu dhaceen hayso oo ay wixii oo dhan dadka u bandhigayso. Si wacan ma fahmi? Taana waynu ogaan doonaa marka ay dhacdo.
Haa, sax.
Coldoon waxa uu noqdo markaasaynu arki doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid. Yaa kale yaynu soo qabanaa o ya Jamaal Xuseen, Cabdullaahi Macalin Salaad. Cabdullaahi Macalin Salaad kuna muxuu qabsan karaysid baylata.
Okay, Jamaal, ma joogtid adiguna. Master Rashiid, ninkaasaan soo qabanaya odaygaa. Waa Somalilander, waa taageerayaasha Somaliland, waa nin reer Jabuutiya, dhowr jeerna aan barnaamij.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Suucan may maqlaysaa? Haye, ku soco.
Walaalka Ciise, waad maqlaysaa waan malayn.
Barnaamijka waad la socota. Suucan baan kuu maqlayaa, suucan.
Ciise walaalkay, waa maqlaysaa? Horta cunto horta cuntada laga dambeeya meeshaan joogay.
Suucan, suucan, suucan baan kuu maqlayaa.
Ha, inanka yaraa deeq geesada ka hadlo. Ha, inanka deeq geesadu kaameerada shidi jiray.
Sax, ku soco.
Caawa horta wuxuu shidi waayey, shaki baa geliyay runtaa fiicanay.
Ha,
Anu sheekada waxaan u fahmay codkaaga lama fahmi.
sax.
Ya?
Ha,
Wuu waalan yahay oo
haye. Ha,
aragtida iyo eeg wax aragga dhegeysada iyo maqalka wuxuu garan waaya ka yari maqalku inuu ka waqti dheer yahay ya.
ha, ha, ha. Haye.
Qofku aragtida ma aragtay 10 jir qofku wax kuma arki karo, ilme yaro 10 jir oo muraysita waad aragtay soomaa ya.
Ha, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin dhagaha inay dhagu ka daaweyn buu garan waayo. Calaa kulli xaal adugu qarxay haa taa.
Nacam.
Laakiin talabada taa ka yabay reer Somaliland dadka afka u dhigta waxaa loola jiray looma ooyaanka.
Haye.
Ciise, waad maqlaysaa walaalkii ya?
Suucan.
Anigu ninka ka hadlaysay topigiisa, ninka kale waa soo topiga soo noqon doonaa, yarkii kula hadlaya horta ka hadlaya ya.
Good.
Horta Puntland muxuu ka yahay?
May ku soco.
Waa loomayaan loomoyaamke waa leelkase i dhegeysatay, waa nin leelkasaa ayaa karbaasho baabiiyey Cabdiraxmaan Faroole i dhegeysatay.
Si fiican.
Colaadu Isaaqa u qabo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Faroole naag Isaaq qabay.
Haye.
Mar xitaa maanta wuxuu garan waayey Cabdiraxmaan Faroole naagtii uu qabay Isaaqa inankeygii baa dilay, wayba dhimatee, sheekadaa way dhammaatee, filinka ka baxoo dagaalka la gelbu garan waaye. Deeq Geesood haddaad i maqlisid baa ku adoo soo feedhan timaa ma feedhatid baa ku timaa ma feedhatid ya, adoo feedhan baad soo geli jirtay, laakiin caawa kaamerada waxaad u qarisay lagu garan maayo.
Waa cuqdada ku jirta halkay ka timi. Haye.
Laakiin wuxuu garan waaye codka biniaadamka in la xafidu garan waaye, in wejigunbu arkay ya. Inkastoo Ciiso adnaa kuu baqayaayo, adna Ciise waan kuu baqayaayo, markaad meesha soo gelaysid bal Quraan iyo balaayo soo akhrisanayo maalin walba maalin walba lagu ooyaa badka walaa Quraan soo akhrisan maalin kastaba lagu ooyaa badka naxisaaye ya.
Nacam, nacam. Insha Allah, insha Allah, khayr.
Quraan iska soo akhriso, Quraan iska soo akhriso, laakiin inkastoo xaq iyo runta aad ka hadashid ya,
Mm,
xitaa waxaa isha kaa soo jeeda xitaa maaragta way ku dhaawici kartaa maaragta xagga maaragta diinta laga aaminsan yahay maaragta. Markaa sheekadan u soo noqdo ya, ina ka yar horta looma ooyaamkay Puntland ya.
mm, mm,
Maalin walba Facebook soo galaayo Majeerteen caawa ka hadlaya, dad baa ila soo hadlay, Majeerteen kama hadli karo, balaaye kama hadli karo, waxay kama hadli karo ya.
mm.
Dadkii isaga maamulaya u talinayay iyuu la hadli karin, ummad kale iyuu suranay.
Waa wareer.
Horta Somaliland waan
Aad iyo aad.
amba Isaaq baa dagadhaaba looma ooyaan baa looga taagnay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan.
Nacam.
Ilaahay guushaa siiyee, guulla way haysataabe maanta looma ooyaan wixii looma ooyaan qiimo Soomaali ka hayn unbaa Somaliland Isaaqi la daba dhigay.
Aamin. Mm.
Ilaahay shanaa dhaafiyo. Waxaan u soo noqonay ninkaa magaciisa maba karee muxuu ahaa?
Kabtan, waxaad ka warantaa bal Geesood Deeq wuxuu ku dooday inuu Somalilander yahay.
Ha,
Markaan sharcigii tusay aan u akhriyayna wuu qeexi waayey siduu Somalilander ku noqday. Bal hadda jacaylka uu u qabo inuu noqdo Somalilander iyo sida aanu u noqon karaynin, bal maxaa ku kalifay bay kula tahay? Waxaan sharcigeeduba kuu ogolayn inaad tidhaahdo sharcigu shaqayn maayo oo aniga rabitaankaygaa shaqaynaya. Bal yara halkaa yara dul istaag, bal maxaa yara siya?
In connectionkaaga yar xumaaday, si fiican kelmadda igu celi, si fiican kelmadda igu celi.
Wuxuu ku dooday Inuu yahay qof Somalilander.
Haa.
Haddana markaynu sharcigii Somalilander lagu noqonayay oo akrinay ee aynu tusnay, sharcigii waxba kuuma hayo buu ku yidhi oo Somalilander ma noqon karaysid.
Haa.
Doodiisii waxay noqotay markaas iyo qasab baan ku noqonayaa iyo dadkii anigu caynkan iyo anigu kan kale.
Sax.
Marka jacaylkan uu u qabo inuu Somalilander noqdo, bal hadda in yar noo yaraa taataabo oo maxaa ku hoos jira, muxuu ku qarinayaa?
Haa. Okay, walaalkay, taa anaa matalaadkaa ka soo qaadanaya. Aabbahay hooyaday, anigu horta muwaadin Jabuuti ku dhashay. Codkaa ku soo noqona male. Anigu saaxiib walaalkay Jabuuti baan ku dhashay. Ya, aabbahay iyo hooyaday laakiin waxay ku dhasheen Somaliland. Ya,
Sax.
may fahamtay? 60kii koorna way ku dhasheen. Ya, sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa 60kii koor wixii ku dhashay iyo tafiirtooda Somaliland bay noqonayaan. Soo ma? Ya.
Nacam, Somalilander.
Ha, markaan Somaliland warqada kama rabo, wax kama rabo, muwaadin reer Jabuuti Jabuutinimada ku faraxsanahay, laakiin xaqa iyo runtaa sheegaya. Ya,
Sax.
marka walaalkay, waxaan jeclaan karaa inaad iga tuso dibi soo celiso. Codkayga waa igu soo noqnoqonaya.
Okay, waan kugu soo celinaya walaal, adigoo raalli ah waan kugu soo celinaya markiiba. Waa kabtan ciidanka Mareyniska. Hadda si waxaan u fahmay, waa kabtan ciidanka Mareyniska ah ee waddanka Jabuuti, waana nin runtii Somaliland aada ugu dooda, aada u jecel, aadna u difaaca. Goobo badan oo aan ku arkay iyo halkaygana uu 100 jeer igala qayb qaatay. Waan uga mahad celinaynaa inuu mar nin walaalkeena yahay, marna taageerayaasheena yahay, marna haddii sharciga Somaliland loo eego uu Somalilander noqon karaba. Deeg, mar haddii asliyan dadkii dhulka Somaliland deganaa 60kii iyo wixii ka horreeyey uu yahay siduu sharcigeenu dhigayo markaynu raacno. Iisoo qor ee kabtan, haddaad joogto iisoo qor si aan kuu soo celiyo waxuun iisoo qor. Iisoo qor. Iisoo qor kabtan. Intaa uu imanayo qof baynu sii qabanaynaa insha Allah. Kaaga arkaa waan ku soo qabanayaa marka. May kabtanku intuu ka baxayo qof kale ma soo qabanayo. Darajada aad baa la isugu qadariyaa. Waa ninka keliya teetarkiisu muuqdo. Bifadlakum aynu ixtiraam weliba badan u muujino. Kabtanka waxaan filayaa khadkiisa adag wuu dul taagan yahay, wuu dul taagan yahay, laakiin hore uma qabsan karayo. Bal ninkaa qaylinayaan u dhiibaya, ninkaa le soo qabay, soo qabay, soo qabo, wuxuu hayo ha inoo sheegay. Kabtan waan kusoo infeedgareeyey, laakiin wuu wareegay, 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 wareegay oo horaad u qabsan kari weydaan malaynaya. Okay, waana kugu soo celiyey. Weli wuu ku dul taagan yahay, adaan ku sugaya inaad qabsato.
Kuma hayo kabtan, waxaan u malaynayaa khadku waa dhinacayga ama waa dhinacaaga, I don't know. Waxbaa yara si ah. Markaa dadka kalenu soo qabanaynaa xoogaa. Awliyo, Awliyo bal qabso. Mr. Awliyo. Okay, Awliyo ma garanayaba si loo qabto. Awliyo si loo qabsado garanba maayo. Aynu ka gudbaynaa. Waxaan u malaynayaa cilladdu waa xaggayga, waayo qof kastoo aan soo qabtaaba ma qabsan karayo, wuu wareegayaa un. Marka waxaan idiin ballan qaadayaa kow inaan bartan kusoo casumo inantaa aan idiin sheegayo, inaan informationka Coldoon uu ka faafiyey inantaa iyo sababaha keenay oo dhan idiin soo bandhigo, idinkuna aad asxaabtiina usii gudbisaan insha Allah. Waxaad idiga sugtaanba waa inantii oo halkan afkeeda iyadu ku hadlaysa iyo gefkii uu geystay Coldoon oo aan bannaanka idiin soo dhigo. Waxaynu ogaan doonaa Coldoon ma miskiin caawiyaa mise waa miskiin dilay. Haddaba liyeega, ma miskiin caawiyaa oo nin masaakiinta caawiya oo aada u fiican weeyaan, mise waa nin masaakiinta ku digta oo dila oo weliba ugu dara tacadiyo kale oo dheeraad? Waynu ogaan doonaa waxyaalo badan oo idinka qarsoon bay dibadda idiin keenaysaa. Coldoon cusub dadka caawiya, Coldoon fiican, Coldoon waxa weeye ku caanbaxay inuu masaakiinta caawiyo, laakiin waxaan anigu ogahay inay duruufi u geysay Coldoon inuu masaakiinta caawiyo. Duruuf baa u geysay. Duruufta u geysay waxay tahay qof kasta oo lacag loogu soo hagaajiyo percentage buu isagu ka qaadan jiray. Shaqadiisa ahayd, waxay ahayd shaqadiisa keliya ee uu ku shaqaysto. Qof kasta oo lacag loogu soo hagaajiyo $100-ba percentage buu ku lahaa. Dabadeetana shaqadiisa isagu si uu ilaashado waa inuu u tago qofka Muqdisho joogay caawimo u baahan, qofka Burco joogay caawimo u baahan, qofka Hargeysa joogay caawimo u baahan, maadaama isaga shaqadiisii ay ku jirto bartaa. Isaga shaqadiisii waxay ku jirtaa qofkan dadku caawinayaan inuu ku yeesho commission. Baxay taasay ahayd, waxayna ahayd shaqadiisii uu isku nooleynayay isagu. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, kamay ahayn inuu dadka caawiyo jilicsan, kamay ahayn wanaag uu falayo, kamay ahayn aakhiro uu u shaqaysanayo, kamay ahayn dembi oo uu ka cararayo, kamay ahayn si kale oo dhanba. Waayo waxaa kuu caddaynaysaa qofka wanaagsani marna ma xumaado. Haddaad qof wanaagsan aragto, basharku horta wuu qaldamaa oo ma lihiin muxuu u qaldamay, laakiin qofka wanaagsani markiiba iskama xumaado, markiiba iskama xumaado. Ficilada qaarna ma samayn karo qof waxa weeyaan intaaba dad u shaqaynayay oo sidan uu inoo sheeganayo ama aynu u naqaano ay ka dhab tahay. Ilama aha qof miskiina inuu ku tacadiyi karo oo uu odhan karo aniga ama waxaan ii sameeyo qasab iigu samee ama waan ku fadeexadaynaya. Bal maxaad ka filanaysaan dadkii lacagaha loogu hagaajin jiray ee masaakiinta ahaa, ee lacagtaa isagu uu mas-uulka ka ahaa, ee isagu jeebkiisa ay ku dhici jirtay, maadaama uu kuwii dabadda ka joogay ee weliba ka fogaa uu sidaa ugu tacadiyayo, kuwa gacantiisa hoosteeda ku jiray sidee? Bal maxaad ka filanaysaa? Inantan isagu waxba uma hayo, lacag uma hayo, ma dirin, ninkii ka daba qaylinayay ma aha, haddana wuxuu ku qasbayaa inuu fadeexadeeyo ama ay qaadato wuxuu isagu ka doonayo ay yeesho. Hadday faham kuwa haddaba uu caawin jiray ee uu guryahooda ugu tegi jiray ee lacagta loogu soo diray uu jeebka ugu hayay, sidee buu ula dhaqmi jiray? Waa su-aasha aynu isweydiinayno markaynu aragno ficilkiisan iminka, markaynu aragno Ficilkiisan iminka waxaa halkaa inooga soo baxaysaa inuu kuwaana tacaddi ku hayay, kuwa kale ee aanu gaadhayna uu tacaddi ku hayo. Bini aadam walba waa isqabsadaanna isagu uu ka qaldan yahay, isagu uu mar walba qaldan yahay. Irsaaqada Ilaahay meel xun ka geliyey. Waxaan maqli jiray irsaaqada Ilaahay meel xun kaa geliy oo laysku habaaro, laakiin maanta waxaa muuqata in Ilaahay baasha isaga meel xun ka geliyey. Qof xanuustay, qof la caawinayo, qof baaba'ay, intaas baa Ilaahay ka geliyey baasha. Ilaahay waxaanu leenahay meel ka wacan meeshan aad wax ka baadhay ha kaa siiyo. Waa marka koowaad, waa duceynaynaa, waa duco. Mar labaadkana waxaanu leenahay ka waantow hablahan ilmaadeeradaaya ee reer Somalilandna ee waxa weeyaan edaabta iyo xishoodka iyo xishmadda iyo cilmiga intaba leh ee aad is leedahay fadeexadeen. Haddii kale waa adiga fadeexadaada, waa adiga fadeexadaada. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaad iga sugtaan waa intaan idiin ballan qaaday. Waxaan idin leeyahay noolaada.